Baan oga xumahay qofkaa wixii dooranayo, qof walboo damiir leh berri inuu ku iibinayo ma diide. Ninka maanta wadamo shisheeye ku qancinayo, ani dadka Soomaaliyeed aad baan u jeclahay, laakiin ani ma jecli qof qaldan inaan ani qabiil ku taageero. Waxaan jeclahay qaran dhisahayga, qarankayga ilaaliyo, shacabkaygu dhowro, dalkayga dib u soo celiyey, wax qabtay inaan garab istaago. Dowladii hore waxbay qabteen, waxaa la yidhi dee dadku waxaa wanaagsan in xaqa la sheego. Waxay soo qabteen baa dhamaystiray, dowladeeniya dhamaystirtay. Haddana madaxdii kale waxbay qabteen. Intii nool Ilaahay cimrigooda ha raajiyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxqabadkooda ma inkarayno, laakiin waxaynu diidaynaa in aynu qarankeena dumino, in qarankeena la seelgareeyo, la iibiyo, in shacabkeena la gumaado, in ay qaxaan, in annaga aynu noqono round about, dad iska socdo, iska daba wareegeysanaya. Every single year waxaan ku jirnaa war ka dhigaay, war ka dhigaay, war ka dhigaay, war ka dhigaay. Maxaa keenay doorashadii in la saangareyn waaye? Maxaa keenay in qarankeenii loogu qanciyo dad kale? Because lama saangarayn karo dadka wadamo shisheeya wax lagala soo galay aan agreement. Waxaa la rabaa dhulkeenii dad in lagu qanciyo, waxaa la rabaa badaheenii dad in lagu qanciyo, waxaa la rabaa shacabkeenii inuu daalo, kuwa qurbaha inay qalbi jabaan, kuwa dalka jooga aqoontale inay qalbi jabaan, in dadku iska tagaan, nin bal meeshuu doono uu aado, qarankiisaa uu ku dayacmo. Bal dadka intaa la leeyahay saddexda wadanoo adduunka ugu macdan badan baynu leenahay. Dalka annaga maanta aynu leenahay waa saddexda wadan ugu qanisan. Soomaali Maxameday, waa idin jeclahay. Dadku hadday runta isu sheegaan guul baynu joognaa. Bal walaashan Farxiyaan soo qabanaynaaye, haddaan weynan heestii "Adeer qore ha ii dhiibin" oo Xuseen Shiro lagu aflagaadeeyo oo la yiri jas waa reer hebel, Maxamed Cabdullahi Farmaajo u heesaa. Xuseen Shir markuu ciidanka tagay, waqtigii uu joogay ex madaxweyne Sheekh Shariif oo linta saa nooga da'eyso ee Al-Shabaab waxay u jirta intoo 11 mayl xataa way ka buuxday, kuwa yaryaraa oo dadka qarxinaya way ku dhex jirta Muqdisho. Riskii u galay, wuu tagay. Jooqle wuu xanuunsayay, Ilaahay caafimaad deg deg Allaha siiyo. Xuseen Shire asoo xildhibaanna uu intuu xildhibaan ka noqonay intuu ahaaba, yacni waa dhal, waxay ahaayeen dad wadaniyin dalkooda jecel iyo fanaaniinta oo dhan qayladhaan waa waray. Marka waxa walaalayaalo in ma aragta dee qarannimada iyo halganka dheer ma aha in la qabyaaladeeyo, ma aha inaynu inaga isku maqnaano, ma aha Soomaali Maxameday inaynu inaga noqono dad ish oo ka dulmeeraysta reer hebel. Wax qurux badan ma aha, dib u dhac baa nagu dhacayo adduunka. Waxaan haysanaa saddex wadan ugu macdanta badan, ugu batrool, ugu khayraadka badan. Waxaa waqtigeena lagu luminaya reer hebel. Waxaa la doonayaa inaynu habni yeelanin, inaynu qalbi jabno, in dadkii aqoonta lahay dhalintaaba dib u noqoto. Soomaaliya, Soomaaliya iscishta. Farxiya baa habeen wacno wanaag, soo dhawow, waa ku salaamay.
Maasha Allah, abaay, waa kaa qaadahane, waa kaa qaada.
Baay macaan, soo dhawow.
Adiga iyo dhammaantiin gabdhaha sharafta le iyo wiilasha meesha ku jirna waa wada salaamay.
Maasha Allah, kaa qaada.
Dhammaanteen waa idin salaamay daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Iid wanaagsan, Ramadaanan mubaarak. Caawa barnaamijka waxaan u malaynayaa dalkiiba ku saabsan yahay.
Wallaahi qabyaalada iyo dalkii iyo dib u dhaca iyo khayraadkeena annagoona aan erkayni in nin kale nagu oorkacsanayo uu leeyahay oo hana reebel maatay kaale iraac, oon aniga xataa indho aanan arkin waxaan reebel ahayn, taabaana daashad. Farxiyay, soo dhawa baayo.
Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa qabiilkan iyo jahligaa nagu fogaaday inuu Ilaahay naga soo afjaro.
Aamiin.
Allah raxmaankaabaan waxba ka daahnayn oo waxba ka qarsoonayn.
Aamiin.
Dadka bini-aadanka ah siyaasadda ama fikirka waa ku kala duwanaan karaa, laakiin qarannimada laguma kala duwanaan karo. Waa wax naga wada dhexeeya. In la iscaayana inaan la iscaayinin baa ka roon.
Waa sax.
Maxay ay toone wiilkaas horta fanaanka ah ee Xuseen Shire iyo walaalkiis intaba waa ka raaligelinayaa. Qofka bini-aadanka walaalka ah wuxuusan kaa mudnayn. Qof walba xabaal baa la geynayaa, waa la dhimanayaa, qabri baa la isgeynayaa.
Waa sax.
Odagii shalay la duugay, shalay la duugay adeerkay buu ahaa, ee Cabdullaahi Sheekh Xasan.
Xildhibaanka, Allah raxma raaximeen.
Allah u naxariisto, ma xanuunsanayn, meel mala'ayn. Nabadoonuu ka ahaa Somaliland iyo Soomaaliya heshiisoontoodu ku jiray.
Maasha Allah.
Daraa dadkii baarlamaanka sidoo kaleu ahaa. Ilaahay qabrigiisa waasax ooga dhigo.
Sax.
Caawana waa marti, ma soo noqonaya, waa tegey wuxuu adduun soo qabtayba. Qof kastoo annaga naga mid aana saas buu u tegayaa.
Waa sax.
Dadka walaalaha ah waxaa fiican inaan la isku talax teginin. Hadhow i cafi iyo maydkaan hala cafiye intii lagu dhihi lahaa walaalka inta aad nooshahay ha maagin.
Sax. Shankaraana ku salaantay. Shankara waxay leedahay Farxiyo igu salaan abaayo macaa, Allah yasalimak.
Shankroon abaayo, waa ku salaamay macaan badan.
Malaa'igaha ku salaanta, anna sidoo kale bay waa kuu soo celiyey.
Maasha Allah.
Maxay ahayd toonay, waxaan u malaynayaa Xuseen Shire asaga iyo walaaladiis iyo fanaaniin kaloo badan.
Wallahi, maasha Allah, in badan qayla dhaan.
Fanaaniintaas waddankay gubaabin jireen Xasan Sheekh waqtigiisi waa u tegey.
Aamine Dhool aa ku jirtay, maasha Allah.
Aamina Dhol waa ku jirta, maasha Allah. Waa salaamayaa kal iyo laab gabdhaha dhan fanaaniinta, Raxma Ruus.
Sax.
Dhammaantood waan salaamayaa gabdhaha ee run ahaantii aad iyo aad wadaniyiinta u ah. Qof kasta oo fanaan ahna waan salaamayaa, xushmad buu iga mudan yahay. Maxaa kuu soo haray? In maantay wiil yar adeer qoriga ha ii dhiibin uu keenay heestii uu wiilkii ka dalbaday inuu hees ahaan u qaado, in la isku caayo, qof walaal ah lagu caayo.
Iyo dhiiba. Farxiyo. Farxiyo, soo kuuma cato wiilkaa yarka oo da'yar oo aqliga badan inuu u ifinayo dhalinyarada qoryaha qaadanaysa inay qaar badan ka noqdeen? Taabaa la diidayaa. Waxay rabeen dhalinyarada inay indhaha ka daboolaan, ay runta aan loo sheegin, ay islaayaan, ay waxlaayaan, uu dhalinteena baaba'do, waxaaba laga dhigto.
Maya, waxay diideen adeer qoriga ha ii dhiibin waayahaano dhawaa socotay. Waxaa la diiday muusikada la saaray iyo dhegeysiga attentionka dadka la siinayo. Okay, marka muusikadaan la saaray iyo waxaan la saaray, laxankaan la saaray iyo fanaaniintan qaadaya, hal wiil keli ah muxuu galabsaday? Ma Farmaaja xilka ku fadhiyuu galabsaday? Waxaan maqlayay dad dhahaya kuraasta maxay ay toona isku daysto oo kaalaya dadka meesha. Anigu waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood, dadka baarlamaanteeriga ow ma tunuug fafadhido hal qoyse ahaa? Anigu waa fahmi waaye, ma dad hal tanuug oo hal meel keliya u raranoo dadku say ayagu rabaan dadka u yeelaa?
Mise sax. Waalaikum waraxma Cabdikariim ogeysoo bogo.
Miyaysan dadku caqli lahayn ayagu ay wax ku doortaan waxna ay ku waxaysmaan?
Ma jirto, waxaa la rabaa.
Waxaa maqlaysaa anagu reer hebel, war reer hebel waxa la yidhaha ma jirto. Baarlamaankuna yuusan reer hebel inta idinkaga dido uusan idiin diidin xil xataa inaad soo gaarto.
Soo waxa loo diiday soo maaha, Farxiyo, 2da sano oo dagaalka loo oogay oo hal cod si qofka yacni shaloo kale inaga doorashaynu lahayn daraad, soo maaha Thursday, khamiistii, qof walba guriga intuu ku nool, qof walba qofka rubu soo doortay usoo foofday. Waxaa la diidaya in dalku hal cod yeesho, uu heer la gaaro, ay dadku qarankoodii ciidooda daacad u noqdaan. That's why.
Hanay meesha nala ka haystaa kuu sheegaya. Ilaahay qur'aankiisa ma waxaa ku jirta dadku waa kala sarreeyaan iyo waa kala dhiman yihiin, ma ku jirtaa?
May, may, dadku maya, may, waxaa ma jiraan.
Okay, annagu marka xaggee ka keennay dadaa yar, dadna waa badan yihiin, xaggee ka keennay?
Jahli, because we jaahili baynu nahay, khayraadkeena ma aragn, inagaa isku maqan.
Intaan shirkiga dhegaysa marka, intaan shirkigaas ku jirno heer gaari mayno.
Ha. Ya rab, ilaahu,
Qofaan Ilaahay naaqusin markaad tirahda anaa naaqusin, shirkiga ugu weyn waa isagaasaan ku jirno.
ya rab, ya rab.
Okay, maxaa kuu soo haray? Waxaa lagu leeyahay hebelow hebel, hebelow, ninkaan adinkoo isku waxaysateenu keena. Haddii shalay ninkaan uu nasiibka Ilaahay ku soo saaray, maanta nasiibka soo adinka idinkuguma diidi karo oo la idinma diidi karo.
Ha, adna nasiibkaaga de ha.
Dadku dad wanaagsan inta ka soo baxaan doorashadoo dhanba laydinkama ilaali karo. Markaasna maxaa samaynaysan? Wal anu magaalada Muqdishoa laga guuraa soo gabagabaynaya, waa loo guura, maxay ahayd toore baraa waa lala geeyo ya.
Caasimadda Caasimadda baraa waa qabaqaabada, waa lagu wada jiraa. Qof walba oo Soomaali ah wuxuu jecelyaa meel la wada leeyahay.
Because koonfur iyo waqooyi dadku hana koonfur iyo waqooyi dadku xukunka u kala qaybsan jiray.
Ha. Waa sax.
Koonfur hadday madaxweyne qaadato, waqooyigaa iskale.
Was exact.
Koonfur gudaheedii ay baashii dhaafi la'day. Koonfur gudaheedii ah waxay leeyihin madaxweynihiina annagaa qaadanayna, ra'iisul wasaarihiina annagaa qaadanayna, ummadihii kaleo dhanna waa daawanayaan. War adeerow, meeshaan annaga dhan baa nala ku wada baadilo, nala ku wada abuse gareeye.
Ha, maya. Farxiyo.
Meeshaan nala ka raro, yaa islaam ilaahay nala ka raro meeshaan ya.
Farxiyo, adduunka xaq wuxuu u leeyahay caasimadda inay wareegto. Caasimadda inay wareegto every 5 year waa la wareejiya adduunka caalamka. Marka ha wareegto, yaa la isku haysanin kol dambe yaynu noqon mid dad gaar sheegtaan, yaynu inaga waalanin.
Maya, Xamar ciraa waxay tiri annagaa iskale doorashadiina, annaga cabsi nala ka baqaayo.
Taasaan aaminsanahay ani.
Runta maxaa looga gabanaya? Cabsi annaga nala ka baqayaa doortadii loo joojiye, annagaa nala ka baqayaa. Carabta meelaha wareegaysa, adeerow, baarlamaanka qayb baad ku leedaha, annaga dhanna qayb baanu ku wada leenahay. Qaybtaad adigu ku leedaha bal adigu ku dooro ninkaaga.
Ha, dee xor baa tahay.
Qaybta adigu aad ku leedaha ninkaaga ku dooro.
That's true. Sax.
Soomaalida inta kalena waa israacaysa, ayagaa dooranaye. Bal Soomaalidii kale adigu ku dheg.
Walaahi de
Nimanka annaga dhan waxayna moodaan inaan ever no animal soo hoyda aan nahay.
qof walbuu fahamsan yahay, aqli buu leeyahay.
War joojiya beecasaad u wadiin maahaano dadka adinka sharaftaa uga dheelinino. Dadkii wanaagsanaayo xataa la dooran lahaa adinka ha ku xumaynina, ummadda Ilaahay ha ku dirinina, iska farfariista. Wallaahi bilaahi, war ninaan Farmaajo hayna meeshaan ku horboodi maayo, yaan la dawaqin dadkaan, waxba yay dawaqin oo wareerin.
Walaahi Farxiyo, qof walba wuu arkaa maanta.
Ninkaasoo soo noqonaya, caasimadana waa raraynaa, baraa waan geynaynaa, balaa laysku tuuriyay habeen.
Horta day qofka markuu jaahil yahay uu garaad lahayn, wuxuu doona ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado ama shacab ha ahaado, is up to him. Laakiin aqligiisa aan garaadkiisa waxaa ka buuxin wax la yiraahdo reer hebel. Ma oga macdan inuu leeyahay, ma oga inuu, ma garanaysaaye, qof Soomaali yahay, inuu kheyraad leeyahay, inuu adduunka caalamka gaari karo. Hankiisa aada u gaaban. Marka waxaan annaga ka hadlayno boqolkiiba, I think, waxaan dhihi karaa 15%, 15 ma fahmayaan. Dadka qaarkood dadna dana gaar bay ka wataan oo ku orkacsanayaan reer hebel bay ku orkacsanayaan si loogu dagaalamo, lagu baaba'o, heer lagu gaaro. Waxaa loo arbushay 2da sano ku darsiga Farxiyo, adna waa ogeed, anagana waa wada ogeyn. Waxaa la diidayaa waddanka raclo inuu gaaro, waxaa la diidaya heer inaynu gaarno, waxaa la diidaya Soomaali inay xoogaysato, waxaa la diidaya inay inaga noqono dad caalamka adduunka yacni kheyraadkoodu qotay oo heer gaaro, macdantooda ilaashan karo. 6 months bay hadda badda inta la sugaya dacwadeeda oo jawaabta la sugayo. Waxaa la rabay in la gabagabeeyo, la arbusho oo baddii Kenya u gacangasho again. Markii wixii dhici waayeen, geeyeen waxay dalbatay in dowladeena heshiis ay ka dalbatay dowladii kale oo hadda ku dhex jirta in lala heshiisiiyo oo ay yani ay noqdaan dad asxaaba, ciidankooda ay la baxaan, badina ay inaga noo soo noqoto, insha Allah. Guul in yaraa noo dhiman. Sida kale walaaltinimada Jaad iyo balaabalaaga dadku waxay sheegaan waa zero. Jaadna ma jiro, wax meeshan ma wax loo furay ma jiro, laakiin ciidankooda way la baxayaan xiriirka walaaltinimo. Marka taana waxaa ku gaarta sharaf iyo qiimo. Laakiin haddii waa wadanka dagaal laga rogi lahaa, la baabi'i lahaa, sida arag bay kuusoo geli lahayd Soomaaliya. Marka aqligeena isticmaala. Raggan aad daba yaacaysaan dan gaar dadka kale bay u shaqeeyaan, qarannimada Soomaaliya uma shaqeeyaan, wax kale uma shaqeeyaan, adigu kuma doonayaan, Soomaalina ma doonayaan. They want to sell your own country. Aqligiina ha shaqeeyo iyo ciidiina, macdantiina. Farxiya baayas, sorry, hadalkan kaa dafaya, hore u gal.
Maya, maya, mashaakil mala waayo macaanto. Horta aad iyo aad waxaan uga xumahay wiilashii maanta dhaweed meesha laga saaray. Run ahaantii aniga hooyaan ahay, xanuunka wiilashaas aad iyo aad baan u dareemayaa.
Waa dareemaysaa.
Igama ahan wiilashaasi maanta dhaweed furinta ku jira iyo midka ciidanka dalka ugu intaba hooyaa dhashay, waana wiilkaygii oo kale. Beri markuu dhaawacmana dhibaatadiisa annagoo dhan waana wada saameynaysaa.
Of course.
Maxay ahayd toonay midaan u lahayn meesha ka baxana saasay ahayd.
Yes, Maxamed That's true.
Waxa ayaan darra ah niman xilka sare ugu sarreysa waddanka soo qabtay. Saaka furin difaaci wiil dhiiggiisa ku gorgortamahayo ee waxaan rabaa madaxtooyaan ku socdaa, waa meeshuu shalay isaga fadhin jiro dadka ka maamuli jiray.
Madaxtooye Madaxtooye.
Anu waaba yaabay, waaba yaabay.
Madaxtooye waa soo martay, waana tagi kartaa, nabad baa ku tagi kartaa.
Okay, war haddaa waxa rabtid xil haddaa rabtid soo raadso, halkaan soo fariiso, albaabkeeda soo gargaraacoo sug inta wax lagu heshiinayo. Maya, aniga aryaa adba Daaroodkiyaa ku diida, anaa wiiya ay waa ku baroomaa, waa isbaroomaynaa.
That's there is not
Adba Daaroodkiyaa ku diida, idhegaysee.
muhiim ah waxaa sax.
Okay, aniga Daarood waaba idiidi karaa oo waaba idhihi karaa, nimankaan arka waa idhihi karaan aryaa war meesha isaga soo bax, annaga baa ku fadhiisanayna, because Aaran Jaan oo kale waxay rabtaa meesha inay madaxweyne ay ka noqoto. Odagaan geedanaarna geed la shido iyo adduun la shido iyo balaayo la shido ku dhameeyey. Marka meeshaas horta madaxdii hore ee Soomaaliya joogta horta aad iyo aad bay ugu cambaaraysan tahay. Cid dooranaysana ma leha, iska joogaan wacdalaa cid dooranayna hadday indhaha dhiig ka keenaan hal cod xataa inaysan helaynin ee meelaha iska fadhiistaan. Maxaa kuu soo haray? Odaygeeda naara waxaan maqlaaya la yidhi heshiis buu keenay, durdur iyo dabaal kastuu galaal iyo doofaar ebadkiis ma daahir. Odaga meeshaa fadhiya ebadkiis daahirmi mayo. Madoobe madaxweynaha wax u sheegayaa, Madoobe yuu leeshiiyey nimankan oo xaafadeedkan xaafadeedka ana madaxweynuhu yuu leeshiiyey.
Waqtigiisuba dhammaaday. Waqtigiisuu dhamaaday.
Madaxweynuhu shala waa karkabeeyeen, cirkaa u fiiriya adeer doorashada waa taasaa u qabaa u qabaama aniga igu qabaama.
Farxiyo.
Maxaa kuu soo haray? Sarta dheer oo uu dhistay geedanaar uu dhisto canshuurtii waddanka, canshuurta habraha laga qaadayay, malaygii baddeena, geedihii oo la gabaarinayay, intaasuu isku darsaday guriga aabihiis hooyadiis kala
Tuu ka dhistay. Waxaas waa hanti shacab, walaal macaan, hanti shacab, shacabkay u haraysaa.
Waa hanti qaranku leeyahay, weliba qaranka dhaaftaa kuri Kenya saraa ay ku dhisan tahay.
Waxaas waa caadi. Dhib ma laha.
Intaas oo kun oo tan ah oo geed ahaa la karoo la gubay, intaas oo kun oo tan ah maxaa lagu gubay? Geedaas yaa gubay? Madoobaa gubay. Dareen xume kugel ka soo bax gurigaan Gurigaan adigu meliyada ka soo bax, dareen xumaa kugu habsaday.
Waa hanti shacab.
Yaa wallaan cidro ku dhaafeen ummadaad agoonta ka dhigtay iyo ummadaad dadkii baabi'isay iyo ummadaad guryaha ka boobtay ku dhaafi maayaana. Geedanaaro ka soo bax meesha. Wiilashaan yaryaroo masaakiintaa kula socdoon eedadood iyo habaryartood ahayna halkay u dhasheen ama NFD-doodii iyo Kenyadoodii iyo Etoobiyadoodii lagu kala celinaya.
Wixii Soomaalinimo rabana Soomaalinimo waa la qaramaynhaya. Wiilashaas waa wiilal Soomaaliyeed, qabiil ceebna male, cayna male, walow ay noo qurquuriyeen Daarood hadday yihiin, laakiin cidna hadda ka yeeli mayso.
Maya, maya. Soomaali abaaye maca waa walaale.
Kale waa ba ma fahamta?
Dhalinyaradaasna waa la qatale.
Dadku waa ehel, dadku waa ehel. Munaafiqiintan kalmunaafiqiina walmunaafiqiina walmunaafaqaat yaa fawdo walfawdaat wal maxay ay dare baa isugu timi meesha wal argagaxasaad argagaxaati war maxay ay toona intaasaa isku kacayeeshay.
Astaqfirullah, waynu
Alnahyaan ilmufutacde, alnahyaan futa guduud, almukambo kambo, almujumbo mujumbo, almukambo mukambo, balaayo dhanaa intay isugu kacaya timidee noo mujaamaraysa.
What's that means?
Ninkaasa waxaa ka soo baxay jin wax lagu tilmaamo la garan waaye. Walac walac baan annagoo dhan noqonay, walac walac iska
Farxiyo, caadi matid adigana. War waynu
walac walac iska cayaarayaan inta noqonaan inaan makas qabno iyo inaan boorano qabno iyo inaan kuwo kala qabnaan.
because dadkii last 10 years, Farxiya, ay buuq iyo magaranay qorax iyo dhibaato 30 sano dadkeena baaba'ayeen.
30 sana waxaan dubaynaa wal muqaadaraat wal muqaabaraat wal mu'aasaraat wal muqaabaraat wal jumaabaraat, balaayo la garan waayo adiga oo carab oo kale.
Ayaay.
Ilma nahayaan futa madow, ilma nahayaan futa manuun, ilma maanaan futa manuun baa inta balaayo lagu soo daadiyeen baa muladii kala bacda jiiraba jiiro ka dhibtaa, jiiraba jiiro.
Subxaan Allah, Farxiya, caadi matiida. Dee waxaas day ilmanahayaanka iyo balaayadan adduunka, walaal macaani, iyaga kuma soo doono walaal, dadkaaga, Farxiyo, marka runta loo hadlaayo doontay oo qarankoodii dumiyey, iyaga qarankoodii dumiyey, shacabka soo
May allahooda la hadday naga rogmadaan. Ismaaciil ookaadiya, Ismaaciil Baranbaraa buraabur inta nagu dunduray, hey, waad safaadi oo maadiga waa dhaqdhaqaaqi, majaamburo majaamburo, majaamburo majaamburo.
hayaay.
Markaasaa la yaab, war ma Soomaaliya ku hadla, ma Faransiisa ku wax allaale iyo waxay noo sheegay waa garan dareen xumi alla idin geli yaa uura sambafuufa inta soo kucule, hey, iko magonja magonja kuno kuno jundo yidhaahda.
Allah yarda caleyk, Allah, Farxiyo, caadi matid adna. Subxaan Allah, waxaan oo dhanba walaa your people, dadkaagaa keenay, iyagaa doonteen, ayagaa badahoodii, ayagaa isil daba taagan.
War doorashada moga iga tag nimankaas sawirada oo waxba maysana quuna cagta inta dhulka loogu dhiftay ka qaadeen waxaas.
Okay, meel marka okay, Farxiyo, listen, listen, sawiray waaga ahaayeen. Maanta hadday wax garteen, ay shacabkii oo dhan kaceen, may fadhiistaan, walaalay?
Waxay u garanayaan maanta shacabkii adduunyo ay laqeena cunaha looga dhigaysay yaa reer hebelhey, reer hebel beeraysa koobiya aysan siinin kuwa dhaysi waaya.
Okay, maxaa qaranka loo duminaya? Maxaa qoryo loo gurtay? Maxaa qaranka loo duminaya? Miyaanan
Qaranka waxaa loo duminayaa Ismaaciil Baranbaraa lacagtii halkaan u soo fadhiya mujaambara mujaamburo mujumburo mujumburo.
Okay, marka iyaga waa la use garayn miya? Waa la isticmaalay, remote control lagu wadaa miya? Iyaga aqli ma laha? Come on.
Remote maya, lacagay cuneen, lacagaa la cuna. Mujaamburo mujaamburo mujumburo jamburo mujaamburo xagee la geynaa mujaamburo?
Lacagta waxay dhihi karaan dowladda, waxay dhihi karaan dowladnimada, waxay dhihi karaan inaga dhibaataan haysa, lacag baynu cunay.
Maya abaaye, warka saad u malaynaysid maaha.
Wacalaykum salaam, xanaada baa soo dhowow.
Nimankaani waxaa laga wada xukumaa ayaga dhan, waxaa la fiidiyoyaa inta laga wada duubaa mujaamburo mujaamburo ayagoo ah meel lagu hayaa.
Ah ah, haye bas, hadda bas, Ramadaan kariim, khayr Allah ku siiyo.
Maxaa kuu soo haray?
Peace.
Alnahayaan abafutagaduud baa wuxuu yidhi isku soo dareerasay, ma ogi inay qarnimadooda leeyihin daldalaal beena inta loo daadiyaan halkaan waa la xirxirayaa. Beri xaggee aadayaan? Ilma abunahyaanay ka baqayaan Nahyaan Nahyaan ya warka war mahay sida iska aamusaa kuli ilma Nahyaan, ilma Nahyaan ilaa Nahyaan iyo lala dagaalamo reer Nahyaan abaaw gantaala cararayaa layidha gantaalka ma Imaaraadka iyo odagaan Ismaaciil Barabare ku habsad laba intuu u kala go'a waxaas war uu kaadiyaa kuri adigu Ramadaankaaga ma ogiye.
Marka qof walba, subxaan Allah, may beel cidla Allah ku rido, waa bil Ramadaan, cidna kuma dhahayn banaan cidla ah. Ah, may ka daa, ka daa, ka daa.
Ismaaciil Barambare haramuus inay dam ku tiraahdo bok ya oo ma aakhiraynu u galbana yiraahde
Ramadaan waa ka daa, waa 10-kii dambe ka daa. Meel cidla Allah ku rido, innaga waxaynu nahay.
ummaddu dhibaayo, hey, oo ma aakhiraynu gal intuu ummad qabo Ilaahay cadaabta ku Maxaa kuu saaray?
Astaqfirullah, innocent people baa walaal ku nool. Come on,
Ilma alnahayaan, ilma alnahayaan fita gaduud inuu dam ku yidhaahdo ayagana gaaskii dam.
innocent people baa meesha ku jira.
Ilaahay baan u baryaya rabbiga caalamiinka haddii agtiisa waxii yaalaan laba intuu u kala go'o jabna Jabuuti inuu fariisto haramuus uusa Jabuutiyaan kale wax ka samayn, qaybna Imaaraadka uu dam ku yidhaha dam waayay jiri jirin ya.
Alla, ka daa, ka daa, shacabaa degane. Come on, Farxiyo, mano meel cidla Allaha geeyo. May, ka daa, ka daa, dalka u ducee dadkeena, meel cidla Allah xaqeel Allah noo soo saaro. Innaga dad waxaynu nahay qarnimadooda lagu soo duulay.
Maya, maya, ilaa waxaase majaambaradooda la suubiyo. Ma ninka hoog walaal iigu dhiiba hubka inta iigu dhiiba hoog walaalna iigu dhiibeen nimankaad aragtay wiilashaa yadira aragtay inuu dalka dama xag Ilaahay minallaahi buu ka dhisan yahay iyo ducada ummadda ay u duceeyeene dalka xaggooda waa ka baaba'ay. Waray dadka qabiilka ku tukanayo, qabiilka iska daaya, aakhirana idin raaci maa. Laba malaa'igoodaa garbiina saaran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaan caawa ah inuusan waxba ii sheegaynin.
Waynu guulaysan insha Allah tacaala.
Qofka walaalka iyo islaamnimada iyo tawxiidka iyo tawqadaan isku raacna walaalo ku nahay. Ilaahay inta laga boqo Ummadda waa loo jeedaay, ummadda beentayaan loo sheegin. Kursigaa laleeyahay annaga beel haddaan nahay annagaa iskalena.
Wayna guuleysan.
Waana isku beele ma nihina, alla fariisto. Qof walba beele weeye.
Soomaali waa hal beel.
Isku darsaday kastaada.
Soomaali waa hal beel. Soomaali waa hal beel haddii aqliga ka shaqaysiiso. Hal beelaynu nahay, aqligeena hadduu shaqeeyo.
Hadday Soomaalida intooda kalena waa isku beel, waa la israacayaa.
Crazy-nimada hala daayo. Hal baynu nahay.
Soomaalida intooda kalena waa isku beel.
Soomaali waa hal.
Dhulkaa soo hortayniya, annagaa soo hortayniya, annagaa xilkiya dhulka kala haynana. Kuraasta intay ku leeyihiin waa is yaqaanaan baarlamaanka. Waxba yaan la dawaqin, waxba yaan la iswareerinin.
Soomaali waa hal beel.
Iyadoo ay tahay waa la kala tagaya haddii la yidhaahdo xoogaa lagu keeno waa 4.5, annagu maanaan dhihin. Carada Ilaahay meesha nooga dhacaysa waa halkaas.
Oh my God.
Bal maashan isla eg laga dhigo, dadku waa isla waashaan, isla wada waalane.
Walahi Farxiye, waali ma noo dhimin.
Iyagoon iga yaryaray waxaa la yidhi waa yaryartihiin. Ilaahay qur'aankiisana kuma sheegin. War Ilaahay laga boqo.
Day Farxiye, waali miyaa kuu dhiman intaasoo sano?
Tumanayso sanadkan waa la iswadahayaa qabaa'iladii oo dhan kuraastoodii waxa meesha la geynaya hala wada fiirsado. Laakiin inta la yidhaahdo hebelow annagaa reer hebel, annagaa reer hebel, reer hebel hala doortaa, daa idin doortaan reer hebel.
Farxiya, waa laga dhextiraa insha Allah. Dhextir wunaa hadda day waxa dam iyo dam loo leeyahay in baarlamaanka ay heli dhalinyaro ama dad wadaniyiin ah oo qaranka u hiiliyo. Waxa loo oynayo oo loo rafaadayo oo dadka masaakiinta qabiilka loogu orkacsanayo oo laleeyahay reer hebel oo wax kale maaha, in qarankan next 4 yearka ayna helin madax wanaagsan, xildhibaano wanaagsan, wasiiro wanaagsan, ummad wanaagsan baa loo diidaya.
Laga keena Ilaahayna waa ogyahay, annagoo dhanna waa ogna.
Ah.
Hana meesha laga keenay gadaa tagtay gada maxay ku noolaayeen reer Gedo?
Waan ognahay. That's true. Wallahi taariikh unbay ahayd taase, rafaad aad u tiro badan.
Dowladay arkeen weligood iyo allahood?
Dowlad ma arkin, ciidan ma arkin.
Xoogaa ciidana aadba sii ordaayo, soo ordaayo.
Ciidan badan ma jirin.
Arkeen ma kobiya wax u daray arkeen.
Dil iyo dhaawac iyo rafaad.
War Ilaahay laga boqo, war Ilaahay laga boqo, war Ilaahay laga boqo.
Dhibku wada.
Wadamaysan dowladdu gaarinin inta wiilkaan maskiinkaa islaa ciddaada weeyaan lagu dhihin adaa soo aragtay, adaa soo arkay, xaa yaala meeshaad aragtay.
Wallahi.
Waktiga xalaal waa isbitaal xataa ma qabeen. Maxaa kugu dhacay? Ummadda Ilaahay dulnaada kala markaasaa raaxa qabiyi waa qaylinaya qab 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 qab.
Waa laga baxaya, dhib badan.
Adeero baraa waa nala geeyo.
Baraa waan u guuraynaa soo maaha?
Intay siisatay ayadaa og.
Caasimadeen waa la wareejin.
Yaana nala ka wado.
Every 4 year oo every 5 year oo every 10 year hal wadan haddii la geeyo, wallahi Soomaali idabay yeelan lahayd, qof kastaa salkuu dhulka dhigi lahaa, waayo waxaa caasimadda
Maxaa loo geynaya dowlad madaxa ka gurta haddii la heli lahaa inta sun lagu wada buufiya ayagoo dhan biyaha inta balaayo loogu daro caba haddii la yidhaha wallahi dabada dhulka dhigi lahaa balaayo Allah u keeni waaye.
Maya walaal, caasimadda waxaa kasoo gala dhaqaalo tiro badan. Haddii la wareejin lahaa oo marba meel la geyn lahaa, dhaqaalaha waa la qaybsan lahaa. Taasaa aaminsanahay. Abubakar, soo dhawo walaalo, guuleyso.
Laga imaanaysaa siinka siinkaa kusoo tufasa waa lagu daadiyaa. Waxaa loo tagayaa guura banaan loo tagaysaa.
Uu kusoo tufaa.
Waa yaqaan, waa laga soo qaadaa, waa lagu shubaa.
Haye.
Ismaaciil Baranbaro Koortuf waa Afrikada jareerta oo dhana inta u joogtay balaayada minguuriska iyo yaqaana asaana lee caasimadan Muqdisho iyo nabad noqonin. Ey aabba Ismaaciil baa tag ayagu xataa hadeer waa buteen Koortufwaagii balaayo cirkay ka soo dhacda. Dhagaxii baan idaynaynin oo waxaan idaynay kii Soomaaliga xunkaay majaa fiiq fiiqnaa baan idaynaynin oo carabkii bada caddaa baan idaynaynin oo midkii caddaanka ah gaalka camal ahaa oo dhan ay isugu tagtay dhulka isugu tag. Laakiin 99-kii isna Ilaahay baa idinka weyn. Balaayaa laydinku salladi.
Maxaa Farxiyay marka?
Waa ka baxay.
Ay waayahay, bal suga intaa ka bixin hal few and word ku dheh in laba hadal shacabka ku daawanayo, ummadda Soomaaliya ku daawanayso. Farxiyay, waqtiga aan marayn iyo waayaha 221 baa lagu jiraa, 30 years after in hub iyo qoryo caasimadii lagu guro, maxaa dadka ka wacyigelinaysaa ku daawanaya shacabkaaga?
War hubkaan iyo waxaan iska dahay adeeran qoriga ii dhiibin dheh. Wiilkiisaba qoriga waa ka ilaaliyey, jaamacadu u dirsada wuxuu adiga qoriga kugu dhiibaa.
Gabagabo, maasha Allah, thank you.
Ma aqoonta iyo adduunka raadsata xaa dawtar ka dhiga dadkan? Ma anigoo maana iga caqli lid dad anaa ugu caqli xun anna waa gartaa.
Maxaa aqligaaga xumeeyey adaa dadka uga? No, don't say like that.
Dhaldhaloo aqoonta loo kaala aragga ay gara waaye qoriga wiilkiisi maa keeno.
Don.
Naagtiisi maa keeno.
Don. Dad
Waa ma liibaanaha lagu liibaana laga dhige.
Boqolkiiba 15%, boqolkiiba 5.
Oo Meeshaana caasimadan sicirka ku duugan yahay oo rafaadka ku duugan yahay oo dadki inta goboladii oo dhan soo diida. Hadda Galma Hirshabeelle maanta waxaa qaaday Jawaar, biyaha qaaday.
Jowhar maanta Goodla baa tagay, no? Goodla baa booqday.
Dadka kala celi. Yur yur qoorqoorkii halkaas abaaraa ka kacsan siduu ulahaa dadkaan Xamar jooga kala celi. Yur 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 yur, ma yur yuray dadkaan ku joogayaan?
May, wallaahi runtii dad badan bay khasaare gaartay, dad caruuro baa ku dhintay. Guudlaawe maanta tagay. I wish in shacabka wax badan loo qaban doono.
Wuxuu tag Guudlaawe shaqadii dhan ba halkaabaa lagu waxaa lagu Soo ordaya, waa soo Ordaya.
Ha, loo istaago. I'm sorry.
Waxaa lagu leeyahay war war war, nimankii waa hubs la soo baxay, waa soo cararay, waa taagan yahay.
Haye.
Ma halkaas ka shaqeeyaa?
Maya, maya, waa in
Halkaan wallahi bilaahi, horta nimankaas waa niman fiican oo nabadii iyo adduunkii soo aslaaxiyeen.
Nabad bay rabaan ha.
Waana kaga mahad celinaya abadi xabadihii iyo meesha iyo ciyaar inaysa isku dhiman, laakiin wadankii ay madaxda ka ahaayeen ay ku fashilmeen. Berrina waxaa lagu leeyahay hebelow annaga hanala doortay, hebelow annaga hanala doortay, annaga
Walaahi horta Farxiya, xilku wuu eed badan yahay. Farxiya, xilkan wuu iska dhib badan yahay.
Lafta Gareen maaragta adu lafta Gareen oo socdo maaragta, waxa yartee loo dhiibta jeebka kuma shubtee, magaaladii ku dhisan wacde xagga wacde, xagga kale wacde, xagga kale wacde, waa kala durayaa lafta gareen wacde wacdadaas ku jira.
Isma dhiisin.
Kuwaani aawo maamul goboleedyadii intay Xamar taagnaayeen, wiilashii masaakiinta surwaalka xataa waa ka dhac.
Walaal, buuq baa na galay, soo ma aha? Dagaalaa na galay dee wadankii qoryo laisku it's not easy, Farxiya, it's not easy. It's not easy.
Qaarkood ayagoo Macawsiya la cararayaa la sheegayo ber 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 ber.
Oh my goodness, bal maxaa laga waalaa ciyaalkan dhalinyaradii? Waxaa la yidhi intay inta kusoo maqnaayeen yaryarkii baa galay.
Caaway ugu daran tahay Farmaajo ciidan la soo kordhiga, asuu soo ordaya, waa soo ordaya. Jawaartii iyo wixii dhamaa waa laga soo tagay. Islaamahaas islaamihii ay qabeen xataa waa ag seexa waaye wiilashaas sidaaba soo carara soo carara lagu lahaa.
Oh my God, islaan ma jirte.
Ma Alnahyaan iyo ilmo baranbaray celi karaa, ilmo baranbaro iyo alnahyaana ordayay, balaayaa laydinku sallid.
Maya, waa bil Ramadaan, waa 10-kii dambe, dalka loo duceeyo. Alxamdulilah, dee kheyr iyo bashasha baraaru noogu imaanaya.
Dalku waa degaya. Dalkan qur-aan uu rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo wadanka qur-aan hala saaro.
Qof kastana.
Sicir balaaya nala ku afuufay. 30 sano ka bacdiya waxaa lagu leeyahay anigoo reer hebel, anigoo reer hebel, anigoo
This 221 reer hebel. Oh my goodness, caasimadda waa la rarayaa, no more.
Haddaa aragtid iyo waxa Buuxana waa adyaabay.
Ka guureynaa.
Balaaya idin dhali weyse aan ahayn. War Ilaahay ka baqa. Ilma abuhayaano, Ilaahay ka baqa, iyo ilmo baranbaro, Ilaahay ka baqa.
Farxiya, kheyr badan Allah ku siiyo.
Ilaahay ka baqa.
Halgan dheer waxaa la yidhi dhib badan dheef baa ka dambayso, insha Allah. Baraare iyo bashbash dalkeena. Mar baan taariikh ka sheekeyn doonaa ilmo Alnahyaan iyo Ahuuro iyo balaayo iyo sii cari soo car in qaranka loo soo halgamay.
Walaal iyo
Qofka qaldanna wadhi wuu sixi doonaa, insha Allah tacaala.
Walaalkan waxaan uga faa'iidaysanayaa Farmaajo hoog walaal waa inuu Kismaayo geeyaa kuwa Kenyaatiga halkaas joogana halkaa Laga soo saaray ee camba filfil baynu cunaa se balaayo idin filfilayso idin bisbaasaysa ka soo baxa.
Asle, good, waa la rarayaa. May, waynu guulaysan innaga le aan gacmaha isqabsano, markaasaan u tallaabsan karnaa wax kale.
Kuwaas oo lasoo saarinaa Walaysa guule halkaas ka dhawey, qoorqoorna nafta u keenaya guudla wana harsan maayo ilaa kuwaas laga soo saaro.
Dhexdeena. Horta in
Lafta gareen maaragta, wallahi wax dhiba inaysan jirin. Itoobiyaankii Abiy Axmed ay ka amar qaataan, halkaas ay iska farfadhiyaan, cidi uma timaado. Magaaladii waa kaas kala xiray, eraboor dhisay kuwaanu.
Farxiyo.
Hoog walaala hadda meel fadhiyo rasaasta buu qaybinaya, kaarihii buu qaybinaya.
Farxiyo.
Casarkii markay inta usoo ordaan ayagana xaggaa loo sii dabamaraynaya.
Thank you, bye, Asli. Farxiyo, waan fahamsanahay, laakiin innaga
rasaasta xaggay usii dabamaraynaya. Hoog walaal soo cayriya, hoog walaal iyo dareen walaal ha gale, balaayo Allah ku salladay.
Innagana waa inaan gacmaha isqabsanaa innagana hayaay.
Camba muus, camba muus ebadkay maqal.
Innaga waa inaan gacmaha isqabsanaa Soomaaliya, markaa annaga kala hoobano oo kala daadano.
Wariga aamus Qabsigaaga magacaa la qabsadaa meeshaa waxaa ku hoostaa.
Sig bal mid halkaa caytama iska tuuraya.
Adigana Adigana haray hoostii hoosaa laga uraasaneeda korka kore hala qurxiya, hala qurxiya.
De inside-keeni maya, innaga dadkeeni dhexdeeniba maanta ku sugan Soomaaliya baaba walaaqsane.
Ku jira Ismaaciil Barabara iyo Ismaaciil Muus, camba filfil yira, camba filfilaad ebadkee maqla, camba muus ma camba muus.
Ayaa.
Ebadkaa ma maqas.
Horta maya, ma maqalaba iyo cusubte, laakiin waxaan ka wadaa kuwaaga kuwa ku qasay horta kuwa in hagaajsamaha.
Kuwaan guriga caloosheena noogu dhex jira hala cayriyo, warkooda cunaane hala cayriyo kuwaan. Ilmo Ilmo barabaraha soo cayriya, hoog walaal ha soo baxaan, hoog walaal.
Hay Farxiyo. Ramadaan kariim walaalaha, soo dhawaada, soo dhawaada.
Hoog baranbaraha soo tago.
Haye Farxiyo, haye baay macaan, guuleyso halgan dheer.
Haye waaye, dadkaas la soo qabo.
Wax yaraa 20 minute Shacabka la hadlaaya, insha Allah tacaala, qofkii doonaya waa lasoo qabanaya. Aad baan kaaga mahad celinaya baay macaan, aad baan kaaga mahad celinaya wixii ra'yi iyo sharaf iyo cisi iyo karaamanimo Soomaalinimo ku jirto. Abaay, soo dhawo macaan badanay, thank you, soo dhawo habeen macaan. Dhammaan dhalinyarada halkan ku jira, asxaabta Soomaalinimada ku jirta, Asli soo dhawow. Dadka sharaftii qiimaha leh, 1% iyo 2 unbaa laga arkaa dad, ma garanaysaa, iska negative ah. Laakiin kolley waxaa laga yaabaa ra'yiga aan maanta ani qabo ra'yi ka dugan qofkii inuu qabo. Laakiin markay Soomaalinimo timaado, halaan nahay Soomaali Maxamed, we are one. Waxaanu nahay dad dalkooda dadkooda jecel. Dee dadku in badan qaxooti ma ahaan karaan, in badan ma soo qaxi karaan, in badan wadankooda kama soo tagi karaan. Waa inaynu celinaa dadka dalkayna inoo jooga, aan nabadda inaga dhexdeena abuurnaa, si aan annaga wanaag noogala arko, iyaguna wanaaga ay, ma garanaysaa, ay haystaan aan oga wax uga qaadanaa. Laakiin haddaan inaga noqono kuwii dibadda isku dagaalaya, social media isku iscaynayo, just waxaynu leenahay, oh, Soomaalinimada ha waarto, midnimada ha waarto, qarannimada ha raagto, aynu qarankeena ilaashano, aynu qarankeena dadka iibinaya hal meel uga soo jeesano. Yaan qabyaalada lagu orkacsanin, yaan reer hebel lagu orkacsanin. Hooyo gurigeeda joogto, wiil gurigiisa jooga, wax le waa waray, hub soo qaata, reer hebel baa ina haysto. Waxaasoo dhan waxaa keentay daciifnimada iyo, ma garanaysaa, inaga dadka kale oo aan ugu hiilinayn reer hebel oo aan hubinaynin oo danta uu leeyahay maxay tahay, shalay muxuu qabtay, shalay meel hebel buu haystay, muxuu ahaa, muxuu kordhiyey, muxuu dadkiisa u diray, muxuu ku feelgareeyey, muxuu aan dadkii dalkii uu gaarsiiyey, maxaa khasaare ina gaarta lama dhahay, oo waa ina adeerkay, oo waa ina hebel. Marka taasaana baabi'isay. Waxaa idin le guulaysta. Asxaabtaan noo soo qabanaya dhalinyarada jecel dalkooda inay ka qayb qaataan. Marka taa aana isfahano, dadka taa markay ka hadlaan ayay heer gaari karaan. Okay, bal one iyo two baan soo qaban, insha Allah tacaala. Markaasay heer gaari karaan. Laakiin reer hebel oo markaa indha cadayno oo in reer hebel ku hayno, wallaahi qarankeena iyo ciideena macdanteena ma qodanayno, dowladdana ma garab istaagi karno, because inagii baa tafaraaruqa, innaga waa kala daadsan, innaga baa u hiilinaya raggii dalka baabi'inaya. Bal kalkalkee lagu arkay baasuuko iyo xabad iyo qori iyo balaayo iyo dadka lala dhex maraya? Markaasaa la leeyahay oo maxay ahayde, waxaan nahay dad Soomaali. Markaasaa waxaa leeyahay waxaan u hiilnaa dad kale. Aslay, soo dhawow abay, soo dhawow, habeen wacan oo wanaagsan. Waryaa you say naya maba ku soo qaban karo, because qof waxaa tahay aan hadalkiisa hagaagsanin. Okay, qofka markaa dhahaysa soo qabo, waxaa kaloo haysid meesha ka titir. Soo dhawow abay Asli.
Haa, waa salaama.
Waa kaa qaadaa baay macaan.
Hooyo Soomaali wadaniyadda, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadaa baay macaan, habeen wacan oo wanaagsan.
Maasha Allah, afkaaga caano lagu qabay oo ajir Allah kaasi.
Aamin abaaye macaan, aamin abaaye, waa dalkeena.
Badan baad wadaa. Ani hadda waxaa number one u ah inaad u ololeysid dadka kugu taageersan in caasimada laga qaado.
Laga qaado, maasha Allah, waynu wadnaa, waynu wadnaa.
Ama Banaadir.
Abaaye. Inay goboladeena kale oo maaragtay la wada leeyahay inaan aadno, because caasimadii waa lagu dhibooday, dhiig badanaa ku daatay, iyadan way dhibootay. Dadkiina maskaxdii baa waxa laga geliyay 5% inta kale maa waa shacab wanaagsan. Dalka iyo dibadda dad jooga waxay aaminsan yihiin waxyaabo qaldan oo aan loo baahnayn. Marka taas aawadeed ba waxaynu doonaynaa in quluubteenna nadiif noqoto, dadka isjeclaadaan, dadku wada lahaada, caasimaddu aynu noqono dad yacni qarinimadoodii iyo hantidoodii iyo macdantoodii iyo ummadoodiiba meel uga soo wada jeesto, aan beri la iibinin. Taas waa marka taa inaga maanta aynu leenahay dad walbo yani jacayl iyo qurux badan iyo walaalaha meel kastay joogaanba jacayl u ahay, qarankaagana difaaco, ummadaadan waa hal, Soomaali waa hal. Dadka kale mi soocayo wax qurux badan maaha. Abaayo, soo dhawow.
Adaa mudan, waa runtaa.
Laylo.
Soomaali haddaan
Abaayo macano, ku salaamay, macan badan, waa sax abaayo.
Qoys qoraanaa wax kala qaybsamo ma qabno, qoomiyada kala afoo kala diina manin dad hal af, hal isku eg, ilma abtiin meedeena.
Waa sax. Dad walaalaanahay. Hadda maanta waxaa laga yaabaa, Asliyey, adiga, aniga, Laylo, Farxiyo, inta halkaa iigu jirto inaan laga yaaba meel iska soo galno, because dadku marka lagu leeyahay waa isku dhiig, hal ummad baynu nahay.
Haa, bad nin oo si rabo xaaba ka dhiganayo,
Dadku xaabaa laga dhiganaya dhalintii.
Een garanayn ninkaa xaabada uu isticmaalaya doolar Beri kursiga markuu galo, wiilkaa cuuryaama ama maamadan wiilkeeda dhintay ama naagtan wiilkeeda ninkeeda ka dhintay ama wiilkeeda ka dhintay ama
Waa qalad, waa qalad. Horta inaga Asliyey, waxaynu Asli waxaan la yaabsana, maxaynu isku ceersanaynaa? Gobol walba dhinaca hoos taalo, gobol walba oo Soomaali ah macdan baa taalo.
Haddii Ilaahay
Maxaa inaga ina waalay? Maxaynu isku afgarala'nahay? Maxaa dadkeenii tafaraaruq ka dhigay? Maxaa ina waalay? I don't know.
Horta Ilaahay hortiisa haddii socoto bulshada qarankeena quwada lahaa dowladii Maxamed Siyaad Barre maba Maba dunteenba.
Dadkeeni Allah yarxamo. Maya, Asli, taas kaa jaahil bixiya. Asli, arag abay, taa waxay ahayd xamaasad iyo xoogaa dadkii waxbaa haahaayo. Marka hore waxay ahayd abse, Allah raxmo, dadku qarankeenu qofkii iswaalo xabsigiisa dheg laga siin jiray, dhag dhag. Meesha waxay ahayd dowladnimo oo qawliha socoto, xoog leh. Xoogaa way fiicneen flexible yar in la sameeyo oo ma garanaysaa, laakiin dadkeeni baad waxay yihiin dad Soomaali oo dad adag ah.
Sax weeye.
Dalkuna weerar badan baa lagu hayay oo intaasoo wadan baa quwadiisa diidanayd, oo dadka dal wuxuu ahaa xoog leh. Marka qaladkaa dhacay, Allah raxma ayaa bisaad, Allah raxma, wixii qalad gal way dhacay. Soomaaliya oo dhan oo isugu tagta waagaas oo qarankii dumisay.
Aamin yaa Rabbi.
Marka taa mistake wuxuu ahaa jaahilnimo ina haysa, wadamo kale dhabarka inooga jiray.
Sax.
Dad waxaynu ahayn aanan hal meel un baan u soconay, ma dhihin war wadankaa gumaysti wuu kala gooyey, war dhibaan soo marnay, war waxyaabo badan oo xataa waxaa jiro missing opportunity book la dhaho, oo opportunity badan oo annaga aan misgaraynay waagii oo gumaystaha oo dhulka Soomaaliya la qaybinayo. Waxyaabo badan ba waxaa jira qalad dhacay, waxyaabo fiicanna sida right way u helnay. Marka inagoo taa ii jirto dib maanu u eegina, haddana waxaan eegnay way kaloo cusub. Sidee waxaan kale u samayn karnaa? Qaranka wuu dumay, qaran hadduu dumay sida lagu dhisaa adag. Marka qaladkaa dhacayay, wixii dhexdeena ka dhacayna dhacayay, laakiin maanta oo last 30 years habeen wax la qabanaya in ani aad baan uga xumaaday markaa arka caasimadii oo hub iyo madaafiic iyo dee, I'm sorry, wiilasha inaga ah oo inagii haddana naga soo horjeeda oo haddana dad Soomaali wada ah.
Sax. Haa.
Annaga ma Al-Shabaabaa la dagaalnaa mise waxaan la dagaalnaa dad inaga dhexdeenna?
Waxaa naxdin leh, waxaa naxdin leh, abaay, adag naxdin leh oo shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad ka damqadeen.
Waa wax aad looga naxo, waa wax aad u fool xumo ah.
Ninkii shalay lahaa anaa madaxweynaha ciidanka anaa sameeyey, kareeradna u ahayd, wax uu ku faanan u ahayd, maantana yiri adeerow kaal anaa ku xukume, anaana shalay garaadaha kuu xiray, baaqa oo jeedinayo ee markhaatiga naxdin weyn.
Sax. Horta day meesha taariikh xumaa jirto.
Waa mida Soomaali way ka xanaaqday
Dadku taariikhdu qofku markuu soo raaco ayuu dhihi karaa qofku waa nooca. Dadku haddii ay istaariikh baari lahaayeen, dadku heer bay gaari lahaayeen. Waxa keenaysa dhalinyaro da'yar guryahooda fadhiyo ama ilaashanayo hooyooyinkooda ama xaafadahooda ayaa lasoo waday, kuwa dalka jooga ayaa lasoo waday, kuwa mar hore ka baxa ayaa lasoo waday. Wixii baa laysku wada qasay, qarankoodii baa lu leeyahay dhex istaagoo weerara aynu filo Soomaaliya galno. War haddaa gashid waa filadaada, waa gurigaaga, laakiin good way fiican ilaa waa qarannimadaadii, waa madaxti, waa dowladnimadaadii.
Haa.
Waa inaga aynu horar u nahay.
Waa doqono, waa dalkaagi, waa doqono yaa waa barayna abaay.
Maxaa ina waalay? Miyaas way wanaagsan raacno? Maxaa ina waalay horta? Taasaa dhibaato a moogtahay.
Farxiyana waa tiri horte farxiyan kusoo gaar farxiyo qaran, farxiyo qof farxiyo kale ummadda hadday wada noqdaan, laakiin waxba ma naga halaabo waay mar hore noqon waa qaran, farxiyo qaran waay, ma fahamtay?
Haa, Farxiyo, Farxiyo way ku jirta hadda, haa. Farxiyo waa horta gabar jecel in dalkooda iyo dadkeeda heer gaaraan, laakiin dadkeenii ha Soomaalinimadii abaayo waxay tahay ma garanaysaa? Dadku waa walaalo, ummaddu waa walaalo. Qofka hadduu rabo inuu qarankiisa difaaco ama dalkiisa jecelyahay ama dowladnimo wanaag ula yimaado, dadka kale they rejected some people oo waxaa jiro yani way kale waxu arka they rejected, wax kale ay arkaan. Laakiin waxaasoo dhan isku soo duuduubno halgamaa, horumar, dalkiisa dadkiisa jecel, dhammaan in gacmaha la isqabsado aynu heer gaarno ayaa dadkii heer ku gaari karaa. Aniga maanta haddaan beri wax taro oo beritii Rabbi qabata ama aan laga yaaba aanan magaranaysa halgankayga intaa ku ekeeyo oo aan howlo kala qabto, waxaan rabaa qofkii ku xigay inuu dhammaystiro. Qoro isku dhiib. Annaga hadda waxaan u wadna iyo Xaawataaka iyo halgamayaasheenii oo weliba aanan weli sii gaari karayn, maasha Allah, oo dalka usoo halgamay oo rag Soomaali dilay ay toogtay iyadoo dhabarka cunuga u saaran ay kusoo halgantay.
Sax. Haa.
Ilaaha u naxariisto, dhiigeedii iyo qarankeedii iyo sharafteedii ay usoo baaba'een. Inaan maanta annagii ku ciyaarna maaha.
Sax.
Waa inaynu matalnaa, waa inaynu wax qabanaa, waa inaynu aqliyan qaladka xataa hadduu qofka walaalka ku arkaysid aa ka wacyigelisaa, dhahdaa sidan maaha, sidan waay. Hadduu xataa kaasoo horjeesto u ducee, waxaa leedahay Ilaahay maskaxda ha usoo celiyo, because waxaa laga yaaba waxa aad aaminsan tahay asina wax kale aaminsan. Laakiin annaga waxaa noo ifto oo noo ifayso oo noo bidhaamayso dhulkaygii, ciidaydii, qarankaygii inuu hore u socdo, inaan macdanteena qodo, inaan gaajada ka baxno. Waxa wadamo hadda waxaa jira Africa daymin dahab buu leeyahay, wuu ka gaajaysan yihiin, dushaa laga haystaa. Taabaan diidanahay. Ani waxaan rabaa in wiilka xerada ku jiro oo sharciga la iyo hooyada howdka joogto iyo tan magaalada joogto iyo kan iskuulka dhameeya shaqa la, dhammaantood inay macdantooda helaan ee waddanka ka tahriibin, uu dalka iyo dadku uu ku nagaado sharaf iyo ciis iyo karaamo.
Sax.
Waa tan maanta lala raba. Laakiin dadku waxay ku leeyihiin ow hebel reer hebel buu ku taageeraa. War reer hebelkaa naga daay, innagaa iskale. Maxamed Cabdullahi Farmaajo beri buu tagayaa, maanta tiisa dhammaatuu baxaya. Adigii aniga kulli waxaa wada dhalnay, innagaa wada la asliyey dhammaanteen. Taasaan heer ku gaari karnaa.
Haa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa shaksi loo igmaday hawshii qaran.
Taas what I believe. Ani waa shaqsi timekiisuu qaada, intuu Ilaahay u qoruu fadhinaya, maalintuu dhammaatana wuu tagi.
Hadduu baxay hadduu joogaba, laakiin dadka inay ka fakeraan waaye, u naxaan ummadda dal iyo dibadla, waxay dhowrayaan waa caasimadan iyo horumarka Soomaaliya iyo raadinta Soomaaliya.
Ha, taas baa la rabaa. Hadda Asli, adiga halkee, wadankee joogtaa? Adiga wadankee joogtaa, Asli? Calaykum salaam waraxmatullahi, soo dhawo. Wadankee joogtaa? Maraykan, soo maaha? Hadda arag, anaga waad vote garaysaa, soo maaha? Aniga qamiisa vote baynu lahayn. Guriga inta ku nool qofba qofka horiba u vote garaynaya. Waxaa lagu leeyahay ninka councilka jooga ma sii jooga mise ma cusbaa rabtaa? Waxaa laga yaabaa ani ra'yi inaan aaminsanahay guriga qofka jooga, maxay ra'yi, walaalkay ra'yi, walaashay ra'yi, caruurta ra'yi, inuu qof ma garanaysa ra'yigiisa free foomkiisa buuxsanaya, envelope ku ridan. Qof wuxuu leeyahay shaqa busy Boston ku ridan, anigana waa jooga, waa kusoo ridi haddaan busy ahay.
Maraykan iyo Soomaaliya hasimin.
Waa la simaya, waa la simaya ba, waan gaari karnaa. Waxaa la yiri mar kasta waxaa la socotaa dadka kaa aqoon badan. Ha la soconi dadkaad ma aragta adiga ka aqoon badan tahay. Tallaabso, hore u soco, waxbaad ka faa'iidaysaa. Taasaa annagoo kusoo kornay aynu garanaynaa. Ani maanta waxaan aaminsanahay Maraykan oo 30 sano anaga aan burburayno ama dhisma ama Afrikada kale, waynu gaari karnaa, walaal macaan. Wadan walbaan gaari karnaa haddii anaga aqligeenu sarreeyo. May, Asli, ma ogoli.
Kii aan raacsanin indhaha.
No. Maya, dad baa waxay ku leeyihiin hal cod lama gaari karo. Waa la gaari karaa, Asle baay macaan, waa gaari karnaa, yes.
Kala taagan yahay abaga dhagasi kii indhahaaga magacaaga weynaa quwada qaran lahaa huwanaan jira maantayta oo dadka qiimaha lakula ahaa ee aad taageeri jirta ee ku tacabi tiir beeshay oo ahayd xaggiisa, hadduu maanta ku dhaho anaa iskale gaarigayga iga tag.
Maya, taa kama hadlaya, baay macan, gaariga waa mid gaar.
Marka hasimin markaa ku dhahay saas waa, laakiin
Maya, walaal macaan.
Dadkeygana waa
Asli, dhegeyso, maanta qofkaa aqoon badan haddaa raacdi, maxaa ka faa'iidaysaa? Ii sheeg. In badan, soo maha?
Waa inaa wax ka faa'iido waa.
Wax faa'iid soo maha? Okay, qofkii ugu aqoonta markaa isla socon, waxaa anigu soo bartuu barta, soo maaha? Laakiin innaga hadda waxaan ka wadaa, waxaan u tallaabsanaynaa dad naga horreeyey, annaga intaan soo burburaynay wax noqday ama wax hore u ahaa wax korosada, soo maaha? Oo maanta quwadeeni iyo tallaabsasheeni way dheer tahay. Waynu gaari karnaa hal cod haddaan isbahaysano oon gacmaha isqabsano. Taasaan aaminsanahay. Waxa maanta madaxda maanta ama ciidda maanta aynu leenahay loogu agree garaynaya waa taa.
Waxaan ku tacabiyo tiir dheernay oon gacmaha isku qabsanay, de waa nalaga daadiyo unagaas.
Waa samaynaynaa, dhib male. Haddana we do haddii aynu gaarno, haddii la sign gareeyo, good. Haddii haddana diidaan, we go back one vote one man, insha Allah. We go back, waa ku noqonaynaa haddana, insha Allah. Waa lagu noqon, baarlamaanka la tegi, haddana miiska baa la saari.
Shacabka Hooyooyinka qaas ahaan waa dad sharaf leh, waa dad fiican, laakiin dadka siyaasiyiinta tirada yar leh ee magac markasta huwanayo ay waxay u baahanaan lahayn inta usoo baxaan ee ismuujiyaan, inkasta ismuujiyaan marar badan, mar kaleta ismuujiyaan.
Taas waa aaminsanahay. Insha Allah. Maxaa marka ra'yigaada, abaaye Asli?
Adaa sharaf leh, adaa sharaf leh. Hal su'aal: Maraykanka markaan ku dhahay Soomaaliya hasimin, oo Maraykanka waa dal 300 oo sano ama 400 oo sano dunida koobaad way naga horeen. Soomaaliya waxaana dunida koobaad mataqaanaa annagiyo taas haddana waxaan helay cudur qabiil iyo dollar nool isticmaalay.
Waa laga baxaya waxa. Lacagtaada way soo socotaa, qurux badanay diyaaradaha, lacagtaada iska min, insha Allah tacaala. You use your own money, insha Allah, lacaga adiga leedahay soon.
Fiiri, Xamar hadday maanta lacagla qof lagu xiro, Allah Farmaajo xiray.
Wayna guuleysan.
Ma Farmaajo habaraa umushay Farmaajo.
Waa laga baxa waxaas, waa dadkan baa waa laga dhaadhiciyey, waa laga dhaadhiciyey ragga danta gaar kale.
Maraykan maxaa dhacda? Ma xaafad, hal xaafadan degan waxaa dhici karta 70 Soomaaliya maanta jaalasha la geeyay, qaar la dilo hortaada, qaar jaalasha la geeyay, cid ka hadasha male.
Waxaa looga hadlay walaa dowladooda. Dowladan waa dowlad hadda lasoo dhaadhaabay oo intaasoo sano soo kabaya. Insha Allah tacaala waynu gaaraynaa.
Jacaala au qaba Maraykan maaha, mafa dadkaygii dalkayga.
Maya, taa waa waxaan ani ku leeyahay ifahan asliyey, wax walbo oo maaragta wanaagsan waa la gaari karaa haddii quluubtaada ay ku jirto Soomaalinimo ad adeeg. Haddaan anaga reer hebel u noqono, laakiin heer ma gaarayno. Haddaan adeer u hiilino, abti u hiilino, awoow u hiilino, aabo u hiilino, they will not success. Inaga success ma noqonayno, waxaan noqonaynaa curyaan, heerna ma gaaraysid. Runtaa laisku sheegaya, soo maha? Taas waay tanna waa shay saafiya. Soo dhawa baay macaan. Marka walaalay, shacabku daawanayo. Maya, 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 dee dadka bay ku daawanayaan wixii ra'yi. Maxay yihiin heesta, baa macaan?
Faadimo Qaasim, marxuumada Allah naxariista, dalxiiskaaga maani.
Insha Allah tacaala, maadaama Rabadaan tahay, 10-kii dambena tahay, miyaa dunida jirta dalkaygu, insha Allah. Markaan
Dabayshaada waa udgoonte dalkaygu.
Ilaahay idinkii.
Heestaas baa kaa
Haya baya, insha Allah markaan heestii marka gabayga aan shido, aabo adeer qoriga ha ii dhiibin baa noo geyn doona, waana Ramadaan.
Waana mahadsan tahay.
Ummadda ha iga raali ahaadaan insha Allah tacaala.
Alla heestii Xuseen Shirana ii shid, ii shid Xuseen Shire.
Asley abaay, aadan kaaga mahad celinayaa.
Ayadoo heesa heesta cusub ee kooxda.
Ha, aadan kaaga mahad celinaya abaay, barnaamijka intaa kasoo qayb gasho, jacayl ay ii qabtid iyo Soomaalinima iigu timid.
Waa mahadsan tahay adaa mudan.
Wax kastaan raba inuu heer ama dalkayga gaarana waxa waaye dee wax aan jecelnahay dhammaanteen.
Alla dartiisaa kuuga imid aqoon umada Ilaahay og yahay waa dee wax fiican oo waxaa tahay oo Soomaaliya.
Insha Allah abaaye. Abaaye macaan, waana bil Ramadaan, dalkan u ducee. Thank you abaaye macaan, dalkan u ducee.
Farxiyana, Farxiyana, Farxiyo Qaran iigu dar gabadha hadda iga horeysa.
Farxiyo Daahir eedana kheyr bad Allaha siiyo, halgamayaalaa ku jiro maasha Allah, shan corona ku jirto.
Farxiyo Qaran qaran kheyr Allah ku siiyo. Waa u duceeyaa.
Farxiyo, Farxiyo, Farxiyo Daahir 24 hours dalka habeen maalin u taaganta. Abaay macaan, guuleyso. Dee Soomaalinimadana hala adkeeyo, qabyaalada aan aasno, qarnimada ha shaqayso.
Adaa mudan. Qabyaalada ha dhacdo.
Ha dhacdo qarnimadana, qarnimada ha raagto.
Qabyaalada ha dhacdo. Ilaahay ha ka dhiga aamiin ii dheh.
Waa idiin jecelnahay.
Qabyaalada ha dhacdo.
Aamina baay, waa bil Ramadaan, waa nacnay.
Soomaaliya cudurka ka jira maanta qabyaalad waay.
Waa nacnay.
Waa mahadsan tahay bye.
Waa nacnay wallaahi billah, dadkeeda isla soo wada koray, qabiila qabyaalada loo kala leexday oo ma garanaysaa. Soomaali waxay noqotay dad aad u qiimo badan oo sharaf iyo qiimo le wallahi, burburka wixii ka dambeeyay, laakiin dadki waa la kala qayqaybiyay. Insha Allah inta dhimatay Ilah u naxariisto, inta noolna Ilaahay quluubtooda ha ka nadiifiyo qabyaalada iyo qurunka, qarnimadana ha raagto.
Aamiin yaa rab. Aamiin yaa rab.
Abaay soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay.
Hay hay macaan, habeen wacan wanaagsan. Shankaroone abaay, ma kusoo qabtaa? Adna ma ka qayb qaadanaysaa? Shankaroon ma kusoo qabanaya haddaa busy ahayn. Walaalaha qiimaha badan, mar kastaaba waxaan ugu celcelinaynaa dadkeenu barbarka wixii ka dambeeyey waxaa la geliyey markii dagaalada dhaceen, laba shay baa dalka ku dumay. Markii dowladnimadii aan lahayn, dowladda dhexe baaba'day oo halkaa lagu kala qaxay, in dadkii reer hebel ay isku dileen iyo lacaga in biyudkas loogu keeno oo labalabo laisugu jeediyo si dhulkeena iyo ciideena loo qaato, badaheenii, caradeenii, macdanteenii. Jas waxaa noo fakada waa batroolka maanta badda inoogu jiro oo Ilaahay inoo badbaadiyey, qaarna ceelashii tabkii iyo diyaar ku yihiin. Marka dee 30 sano after wixii la qaban kara la qabtay. Naadi, maasha Allah, Naadi baa soo gashay. Uu dalkii Naadi messengerka ha iga soo insha Allah. Uu dalkii dadkii uu burburo uu inoo soo kabanayo, waxa Ilaahay inoo jecel yahay. Waaga haddaa macdanta qodan lahayn waa nagala qaadan lahaa. Inuu Ilaahay inoo badbaadiyey oo aan insha Allah hadda kadib aynu qodan doono. Laakiin hal mid, shacabka Soomaaliyeed, inaad heer gaartaan oo gacmaha isqabsataan, qabyaalada aynu aasno. Dalku iyo dadku wuxuu heer ku gaaraa horumarku inuu dadka iyo dalkiisa aamin, inuu dalka iyo dadkiisa is wacyigeliyo, wax isu sheego, aynu noqono dad dalkooda iyo dadkooda jecel si aan heer u gaaro. Naadi, taxi bisha soo dir magacaaga markaan qoray imaba soo bixine. Naadi waa double N miya mise N? Okay, N capital N miya? Ah, capital waay. Okay, isku halkan aan kaa soo qabanaya. Blog buba kaayahe may walahi cameradu way furan tahay. Waxaan heer ku gaaraynaa waxa waaye. Okay, hi, that's good. No video call, video call ahaan. Okay, that's, oh, why ani adi friend ma nihin? Haye, kumaba soo qaban kara ina friend ahaan uma leenahay. Okay, marka anyway, walaalaha qiimaha badan, qof kasto dal iyo dibad, walaha newska maanta wadanka uu ka dhacay dhibka Aljazeera daawanaya inaad wax isaga baayo. Waxaan arkaya yani newska qofka sheegaya dhahaya dadkii Soomaali lahaa yani way ka qalbi jabeen waxyaabaha ka dhacay caasimadeena. Of course, because dad Soomaali baynu nahay, dhibaato iyo dhib waqti aan anagu ku farxna kuma jiro, waa qalbi jab bay inoo tahay. Marka Soomaali ha guuleysato, dhibkan naga ilaaliya, Soomaali gacmaas qabto. Naadi Xasan abay, soo dhawo, habeen wacan wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka caawa.
Wanaagsan, wanaagsan, hala xabiibati, saata ma fiican tahay Ramadaan mubaarak.
Waa fiicna baay, iyo hore laysma arkin, Ramadaanka waa la kala baada beryahan, waa la mashquulay. Soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ramadaanka waa la mashquul, barwaaqada meel walba, meel qofa meel ku dhuuqaayo xabiibati.
Maasha Allah.
Horta aad aad
Bisha Ramadaan markay naga dhamaan rabta, ma arag sida hadda ugu xiiseeno markii la dhaha few days aa midham, wallahi waxaan dhahay oo Ramadaanka uu nala sii joogo another one month kale.
tobankii
Maasha Allah, wuu bageynaa.
Tobankii waxaan ku jirna laylatul qadarka laga dhex raadinaya. Ilaahay hana waafajiyo horta ummadeenana wadankeenana Ilaahay nabad ha nooga dhigo.
Ilaahay na cafiyo, Ilaahu na cafi ya rab. Aamiin, aamiin, aamiin,
Hanaay waxaan ku rahdaa dadaalka aad wadiinta xabiib, adiga iyo inta kula midka aad baan kaaga mahadcelinaya.
aamiin abaay macaan dhammaanteen.
Ilaahay waxaan leenahay wadankeena ramadaanka ramadaankiisa kale annagoo dowlad xoog leh oo waxaan ku leeyahay oo nalaga dambeeyo dee meesha higsanayna gaarna Ilaahay hana tuso insha Allah bidnillahi kariim.
Xoog leh ya rab. Aamiin, aamiin. Waynu gaaraynaa insha Allah.
Waynu gaaraynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan sanduuq furno, aan beeshinka ku galno Muqdisho insha Allah, aan lacagta ku soo qareyno ya
Insha Allah, waa sax, waa sax, waa sax wallahi, because annaga waxaan u shaqaynayna waa dhalinta maanta da'da yar.
Iyo kuway dhali doonaan iyo waxaan dhali iyo waxaan dhalan, waxay sii dhalaan. Waayo waxaan u taaganahay aan hantidan u ilaalina.
Aad iyo aad.
Ilaah baa wax ilaaliyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Sanduuq inta la furo, waxaan kuleeyahay doorashadu markay dhacdo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, qof walba hadduu ku rido, maxay ahayday, bishii 10 ama £10, lacagta jidadkii iskuulladay dhisi lahayd.
ha in maaragtay $10. Ha. Walaalay, dad da waxaa arkaysaa, mataqaana, hadda markaa Xamar tagnaadi waxaa arkay dad waaweyn oo darbiyaha fadhiya, qaarkood aan waxba Ilaahay siinin, qaarkoodna ehel aan lahayn, qaarkoodna ehel aan joogin. Dadkaasoo kale waxaan dhahay iyo caruurta darbijiifka ah in horta caruurta Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, ayaa masheerkiisa siiyo oo xerada iyo Afgooye lagu hayn jiray ayuu ku dhaqaaleeyaa. Qaarkood markay soo baxsadaana waa lagu celiyaa, kuwana iyagaaba diidaba. Marka si aan xooga u saarnay ilmaha agoonta iyo rajada ah iyo dadka da'da ah, meelaha lagu xareeyo, lagu xanaaneeyo, in inaga ahaan, anaga dowladda maaha, include inaga xataa, inaynu inaga la garab istaagno oo maaragta la shaqeyno, because dadkii haddii maaragta la wada shaqeeyo, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, soo maaha?
Ha.
In marka aynu inaga wax wada qaban karno.
Hanay anagu Ha, waa saad sheegtay Hanay. Horta anagu wadankan, wadanka Soomaaliya, dad ka fiican in wadankeenuna, dadkeena iyo wadankeena marka laysku fiiriyo maba dhamayn karnaba. Haddana waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed waa dad fiican oo qalbi wanaagsan oo istaakuleeyaan nahay, laakiin waxaa naga maqan taladii iyo qofkii noo bilaabi lahaa. Hadda haddii dadkeena dibadda jooga uu Tawfiiq inta samaysto akoon laynoo furi lahaa, walaal heedhe, qabyaalad in idaa lala soo fariisto meediyada maahane in wax la taray maxaa.
Reer hebel waa la weyn lahaa, reer hebel baan nacnabe. Bismillaahi raxmaan. Haddii hees la qaado waa la is haystaa, haddii la gabiyo waa la is haystaa, haddaad wacyigelis waa lagu haystaa, oo dadku way isbedeleen.
Ha, marka
Marka way dhal rogmeene, ma dadkeeniya noocaas noqday?
Marka waxaan anigu leeyahay Hanaay, waxaan leeyahay wejigan hadda muuqda ha la bedelo.
Acuudu billah. Ha, weji cusub.
Dad fiican waan leenahay, dad fiican oo badan oo maxaan ku radaa mutacalimiina oo maxaan ku radaa xagga meel maxaan ku radaa iyo xagga diinigaba wax bartay baa noo buuxa.
Sax. Sax. Way buuxaan, maasha Allah. Ha, labada dhinacba.
Marka dadkan meediyada isku cayrsanaya oo qabiilku dardaro madaxa ka jira, horta gruubkaas waa in laba gruub oo kala bayaan kala duwan la noqdaa.
Sax.
Gruubka fiican waa inaan akoon furnaa, samafalka u shaqaynaa, laamiyada dhisnaa, agoonta iyo maxaan ku radaa dadka baahin baahan oo darbiyada jiifa aruurinaa.
Horta
Wallahi ogtee, waxaan leeyahay atalada xoogga hala saaro oo arrintaa media
waa la saaray. Hadda hal akoonaa la furay oo taakulaynta dalka ah, maasha Allah. Sheekh Cabdi Xirsi khayr Allah siiyo.
isha.
Annagana ra'yiga waa qaar baan lahayn, waan ka dalbanay, Ilahay khayr ha siiyo. Dowladdu way naga ogolaatay, lacag baa lagu shubaa, qof kasta wuxuu awoodo. Haddana mar labaad waxaan laga dalbaday in qof walba lacagtu uu xawilaayo uu ku daro $1 ama $2 si lacagtaa waddanka wax loogu qabto. Haddana waxaan ka codsan doonaa akoon gaar ah oo dadkan rabin inaan meel u furan, dadka waaweyn iyo dadka yaryarka ah oo rajadii agoomanka ah, oo inaga qurbo joogta ahaan isku maalgelino, insha Allah tacaala.
Sax, si fiican.
Marka walahi guulo badan baa soo socda oo fiican oo qaarkood noo suura galay. Inta ka qayb qaadatay, inta ra'yiga keentay, dhammaanteen ba ajar Allah naga wada siiyo. Iyo ummadda Soomaali jecel dalkooda iyo dadkooda inta soo furtayna khayr Allah siiyo.
Aamin yaa rab.
Runtii waxaa fiican dowladda hadday shacabkeeda maqlayso, waa guul moogtahay. Intaasaa wax weynaba ay la socotaba, ay la shaqaynayso, maasha Allah, wada shaqayn fiicanaa socoto
Aad iyo aad, aad iyo aad. May, wadanka gudahana waa laga hagaajin karaa walaalay, dabaddana waa laga hagaajin karaa, waana laga dumin karaa, waana laga dhisi karaa.
labada dhinacba, labada dhinacba.
Fiiri, hadda social media sida loo isticmaalayo, haddii wax laga bedelo oo dadkana ay ogaadaan inay qabri leeyihiin oo dhiman doonaan one day, waxa weeye wax wanaagsan ha lagu fakaro oo wax wanaagsan ha lagu hadlo oo maxay ahayd wax hala bixiyo oo sadaqa hala bixiyo oo wadanka hala dhiso.
Sax. Waa muhiim, ha, waa muhiim taa.
Fahmaysaa? Wax wanaagsan ha
Haddaana waddankeena dhisan, yaa noo dhisaayo?
nahaba sheegin. Marka waxaan ka codsan lahaa qof kasta oo Soomaaliya oo caafimaad qaba, hadduu hadlayana inuu hadal caafimaad leh ku hadlo, hadduu waxa maxay ahayday uu wax bixinayana inuu wax wanaagsan bixiyo, dadka dhibaataysan uu taakuleeyo.
Cid noo dhisaysa ma jirto. Waa maasha Allah, Ilaahu naga cafi wixii dembi ah.
Laakiin qabiilka iyo qurunka iyo cudurka Ilaahay ha naga daweeyo, walaalay macaanay, caafimaad Allah ha naga siisaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Iyo qabyaaladda iyo wiil yar oon u malaynayo inuusan 30 gaarin baa soo tiriyey maas gobay uu leeyahay adeer qorigahay
Xukunka wiilku waaba la qabsado, lagu dhagay miskiinka, muxuu haleeyay? Subxaan Allahi, waxba ma bi'in.
inta lagu dhiga wiilkaa yartaa waad yaabaysaa marka maxaad u malaynaya
Weli waa la tashkiilinaya oo laleeyahay dee maxaa dis anda u samaynaysa? Wuxuu yiri dee rag meel fadhiya ii yimid, war qabiilo baa haysto, soo yacni qori soo ma qaadanaysid? Markaasuu yiri walaal qori ha ii dhiibin. Wuxuu yiri anaa maansadii badashtay, waxaan yiri adeer qori ha ii dhiibin, inta kale ku dhamaystirtay. Raggaa fanaaniinta soo raadiyay anigoo muddo, wuxuu yiri soo geliyay YouTube-ka, yiri ma qaadna hees. Of course In dhalintu wax maqlaan oo haddana iyadoo hees loogu bedelo waa wax qurux badan. Intaana waxaa loogu digayaa inuu dhiig aan daadanin, waa taa.
Ha.
Maxaa loo diidan yahay?
Marka qofkii wax fiican sheega haddii afka la goosto oo qofkii waxa xun sheega, maxay ahayd, loo qoslo, xaggee ka hagaagayna?
Alla, maxaa aakhirsamaa, maxaa adduunya nagu dhacda annagii? Dadkii waxa dhiigga daaday, kii wax dilay waxaa le oo waa haliyey. What is that means? War ninka dhiigga bere hadduu Kacbada tago, asaa qoorta loo gelay dhiigga. Markuu qabriga galana asaa loo dhiibay. Maxaa qoorta ku saaray midka dhiigga daada ummadda laaye oo beri rabo inuu wax xukumo? Subxaan Allah, Ilaahay dhil iyo dheg ummadda Soomaali Ilaahay ka najeey. Wallah waa nasiib daro.
Mideeda kale waxaa soo baxday waxa la yidhaahdo, anigu waxaan ku haystaa hebel, hebelna waa necbahay.
Haye.
Horta adigu hebel ama jeclow.
Hebelaa ku haysataa.
Hebel.
Maya, hebel.
Hebel baan ku haystaa.
Naadiya, hebel dantiisuu ka arkay, hebel dantiisuu ka arkay, qabiiluu ku taageerayaa, dana gaaruu ka wataa. Laakiin kan dalku u shaqaynayo oo danta u fiican oo ummadda u fiican lama doonayo.
Ma jirto.
Taa ma aha marka Soomaalinimo.
Qofkaan marka maya, qofkaan le waxbaan ka arkaa hebel. Horta adigu ma hebel baa ku samaystay? Ma hebel baa qabriga markaad gasho ku maxay ahayd ku kaa difaacaya?
Mise?
Mase wadaninimo iyo maxay ahayd wadankii maxaa u taraa? Anigu qofka wadankii maalin one day wuxuu taraa qabiil la ahay, maba kala jecli.
Aad baan uga xumahay.
Hooyaday hadday dhashay oo wadanka uu duminayo, hala xiraan leeyahay, hala xabsiga hala geliyo.
Aad baan uga xumahay. Taasaa Soomaalinimo ah, walaal macaan. Taasaa la rabaa dadka inay ku dambayso. Daad baa la rabaa in dadka lagu maamulo iyo dadka taasaan heer ku gaari karnaa.
Marka iimaanka Allahna geliyaan leenahay, wax wanaagsanna afkeena Allah ka keeno.
Amiin.
Cidna yaan la aflagaadinin. Hadda xaaladdu way iska degan tahay.
Aad bay u degantahay, maasha Allah.
Please and please, waxaan leeyahay maqlaysa, mucaarad iyo muxaafid midna yaan la kala sheegin. Qof shaqsiya magaciisa yaan la magacaabin. Qof walbow afkaagana u tur, wadankana u tur.
Maasha Allah.
Dembiga malaa'igta garbahaaga saarana ka Ilaahay ka cabso, uga cabso, oo waxa kuu record garaysmaya adigu ka cabso. Wax wanaagsan sheeg ama iska aamus.
Dalka Allah hagaajiyo, Naadiya, insha Allah tacaala. Dowladnimada waa lagu soo duulay, walaal macaan.
Aad baan kuugu mahad celinaya adigana.
Aamina baay macaan. Waxa wadanka hadda oo burburka loogu sameeyey iyo dhibaatada hadda dhacday, hadda dhamaatay, jas waxay ahayd inaan, ma garanaysaa, maxkamadii badda aan la helin oo wadanka burbur ka dhaco. Marka waxyaaba badan aan rabaa, walaal macaan, in la eega, Naadiya, oo loo eego qarnimadii iyo ciidii.
Way hagaagaysaa, way hagaagaysaa. Madaxweynahana waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay wallahi, sida uu maxaa yidhi waa Aad iyo aad u fiican.
U tanasulay, maasha Allah.
Wadankii uu badbaadiyey. Meel xun baa uu awalba 4 sano ka soo qaaday. Haddana tanasulkuu sameeyey waa guul kaloo soo hoyatay.
Maasha Allah.
Dadka la fahmay oo niman kaleeto kasoo horjeedan, iyagana aad baan ugu mahad celinayna, iyagana inta garatay.
Inta garata wanaagga, thank you.
Haa, inuu dhiig oo wiil laga dhinto, inta badbaadisoo dhan aad bay u mahadsan yihiin, waana ugu ducaynayna weliba.
Of course. Ha, maya, dalka dee nabad waarta, nabad waarta, meesha nabadda muhiima, aynu danteena fiirsano.
Halkaa laga sii wadaa leeyahay, insha Allah waana geli doonaa heerka.
Abaaye macaan, habeen wacan. Amiin, amiin, abaaye Naadi, thank you.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Nabadda in la doono, Soomaali Maxamed, waa muhiim, waa muhiim. Qof walbo dantiisa waxaa ka horeeya qarannimada iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed. Soomaali ha guulaystaan leena meel kastay joogaan, dalkii dadkana ha loo daneeyo. Waa 10-kii dambe oo Ramadaan. Soomaaliyay guulaysta meel kastaa joogtaan. Dee qarannimadana u hiiliya oo adduunka marka laysku hiiliya heer la gaaraa, si kale heer kuma gaarno.
Shira hadduu asuu qabyaaladista yaa ku qabyaaladista.
Waa heestii adeer qoraha ii dhiima gabay baan raba wiilka inaan noo geeyo.
Adeer qorayga ha ii dhiibin.
Dhegeysto waa ka maansada.
Dhimanaya waa aniga kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkeede xataa dhidid makaa hooro. Waa adiga kan dheefsanaya, waa adiga kan dhuranaya, adna dharagtu yeelkeede xataa dhuunta ima qoysid. Iga daa, ha ii dhiibin adeer qorayga, ha ii dhiibin. Dhamacdiyo kulaylaha xun markay xabaddu dhowkaanto, waxaad tahay kan dhoofaaya, dhallaankiisa raranaya, dhul shisheeye geysaaya, aniguna dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya. Hooyadiisu dhimanayso, aabbihiis dhadhaabeeya, walaalkiisu dhiig baxayo, asna dhagaha beelaya, dhugta iyo madaafiicda waxaan ahay kandha kafaara. Iga daa, ha ii dhiibin adeer qorayga, ha ii dhiibin. Dhawaq iyo ristaastaani dheeldheel haddaad moodo, adeer adiga oon dhuuman, adeer dhinac ka soo jeeso, dhibta kaalay ila qaybso, hadhakanina soo muuqo. Dhaqaalihi risaastaada adeer meel intaad dhigatid, dheeftiyo cuntada hayso.
Runtay ka hadlaysaa Gabayga.
Xoolaha iska soo dhiibin. Qabka waan ka wada dhalanay, dhanka tihid qabiilkaani ee dhimo bartoogaaga. Iga daa, ha ii dhiibin adeer qorayga, ha ii dhiibin. Qoraxdiiyo dhalaalkeeda qof socdaa dhibsada maanti, ama dhado qabow badan leh dadka aan ku dheelminayo, xabad aan ka daba dhow.
Dhulkoodii ka sii qixiyo aqiraan lay dhaafayne, madaa dhabarka saaraaya, Ilaah noo dhex mari doona. Iga daa, ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii dhiibin. Dhib ma arag carruurtaada, duruus baad u wada dhigatay, kuwabaa dhaqaatiira, kuwabaa dhaqaalaystay, inay dhalasha been tahay day, anna waxaa bal ii dhiibtay. Iga daa, ha ii dhiibin.
Ninkii xilu mahanayo haddaad tahay macallin sare, cilmiga boorkiisa tegey in loo magacaabo mudan, adoon muruqaaga dhugan, adoon maatida ku tuman, adoon miilooyin dhigin, adoon miidaan isgelin, adoon naga dilay mid nool, xaq baa reebel ka maqan, adoon meelaha ka dhigin, anaa la imaagan yahay, adoon maqashiin bulshada muddada waa saa dambe imow madasheena guud, meeshay taal doorashadu, nasiibkaagana magow miyaanay dow ahayn? Maxaa lagu diiday madhigeena macaan? Mucaarad wax toosiyaa mujtamac waa inuu rabaa asaageen muhindisaa markaa loo baahan yahay. Reerka mucaaradow, halkaad mawjado nimcaa marsadaa soo tubi lahayd, shacbiga maxsiin lahayd, madluunka daweyn.
Ku leeyahay tiknikada raggii ku dagaalami jiray way leedeen, marka bannaan bay taallaa. Waxaa laydinka rabaa inaad intii dambe soo kaxaysaan. Maxaa la hambaynayaa? Hamba ma jirtee, si aynu mar qura u wada goono waa inaynu yeella buuri guul aan u dhalino saasuu leeyahay.
Ragga tuuri lahaa mee marka?
Dhegayso horta midda kale, dhegaysta. Magaalada eega waryaa, reer Dabagaale, reer Deero, reer Dhuudhuunte, reer Dabajoog kalaas.
Need faster broadband?
Walaalaha qiimaha badan, soo dhawaada. Laba wax laga yaabo laga naxo.
Iga daa, ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii
Heestan gabayga uu wiilkan tiriyey, the reasonku u tiriyey wixii oo dhan oo meeshuu ku jiraa, uu leeyahay anigoo meel fadhiya rag ii imaadeen, markaasuu yiri dee qabiil qabiil baa laisku haystaa, caasimadda dagaala ka jiray, maxaa idiin tala ah oo kaale qora inuu qaadanay. Markaas sidaasuu ku bixiyey. Hees baa laga sameeyey, hadal baa ka socdo, intaa ka dhacday. War Soomaaliya gacmaha isqabsada, waa 10-ka dambe Ramadaan, aynu qarankeenu u helino ciidii carrada Soomaalinimada ha raagto.
Waa aniga kan dhimanaya, waa aniga kan dhiigbaxaya, adna dhaawac yeelkeede, xataa dhidid makaa horo. Waa adiga kan dheefsanaya, waa adiga kan dhuranaya, ana dharagta yeelkeede, xataa
Xitaa dhiig.
Wanigan kan Wanigan kan dhimanaya, wanigan kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkee, xataa dhidid maka horo. Wadigan kan dhuranaya, wadigan kan dheefsanaya, adna daragta yeelkee, xataa dhuunta ima qoysi.
Dhalintii way hadashaya, diidda qor inay qaado. Ilaahay maaragtay ummadda Soomaali dhammaan Allah badbaadiyo.
Wanigan kan dhimanaya, wanigan kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkee, xataa dhidid maka horo.
Calankayga qarinaya soo maaha?
Wadigan kan dheefsanaya, adna daragta yeelkee, xataa dhuunta ima qoysi.
Kandhoofayo.
Dhalankiisa rararaya, dhul shisheeye geysanaya, anigana dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya.
Walaa wax run ay ka hadlaysaa heesta.
Hooyadiina dhimanayso, abbihii dhadhaabaya, walaalkiisna dhiig baxayo, asna dhagaha beelaya, ugtaiyo madaafiicda, waxaan ahay kandha kafaara.
Heesta waxaa loogu xanaaqaya wax fiicanay ka hadlaysaa yaa oo run ah bay abaaraysaa. Dhamacii kulaylaha markuu xabadda dhow
Waxaa tahay kan dhoofaya, Dhalankiisa rararaya, Dhul shisheeye geysanaya, anigana dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya, hooyadiina dhimanayso, abbihii dhadhaabaya, walaalkiisna dhiig baxayo, asna dhagaha beenaya, ugtaiyo madaafiicda, waxaan ahay kandha kafaara.
kan dhoofayaa tahay. Dhalaantiisa raranaya. Walaa.
Waa hees aan murti leh yaa.
Dhawaqiyo rasaastaani dheeldheel haddaad moodo, adeer adiga oo dhuuma, adeer dhinac ka soo
Dhinac ka soo galo adigoo dhuumana, dhinac ka soo galo, dhabkiila qaybso.
Soo muuqo dhaqaaliya rasaastaada, adeer meel intaad dhigatid.
Dheeftiyo cuntada hayso, xoolaha iska soo dhiibi, qofka waan ku wada dhalanay, dhanka tihid qabiilkaani, adeer dhimo baltoogaaga.
Waa walaa hees yaabla. Adeerkaaluu yiri markaada dhimo oo kasoo qayqba dagaalka, hoteelada ha jiifin, dhalintana ha baabi'inin. I'm sorry, waxa loogu xanaaqa because wax xad bay dhigaysaa ragga waaweyn oo dhalinyarada hubka u dhiibayo inay dhinacooda kasoo galaan oo ahayn in laiska wada daayo. That's good.
Dhawaqiyo rasaastaani dheeldheel haddaad moodo, adeer adiga oo dhuuma, adeer dhinac ka soo jeeso.
Dhedheel haddaad moodo.
Inta kaalay ila qaybso, kaniine soo muuqo dhaqaaliya rasaastaada, adeer meel intaad dhigatid.
Dheeftiyo cuntada hayso, xoolaha iska soo dhiibi, qofka waan ku wada dhalanay, dhanka tihid qabiilkaani, adeer dhimo baltoogaaga.
Markaaga dhimo. Markaaga dhimaa la yidhi saaxiib, kasoo qayb gal hawsha.
Qoraxdiyo dhalaalkeeda qof socdaa dhibsada maalin ama dhadho qabow badan leh. Qoraxdiyo dhalaalkeeda qof socdaa dhibsada maalin ama dhadho qabow badan leh.
Dadka aan ku dheelminayo, xabad aan ka daba dhowsho, dhulkoodii kasii qaxiyo.
Yaa Rabbi. Dadka qaxaya waa masaakiin.
Aakhira Madaa dhabarka Ilanoo dhex mari doon.
Aakhira lay dhaafeen. Adaa dhabar ka saaranaya. Waa hees qiimo leh oo runtii meel taabanayso dadka laga qaxinayo subaxii eerka guryahooda, dhibka loo geysanayo, dhiig baxayo. Dhalaantuna waxay leedahay adeer qoriga ha ii dhiibin oo ma dagaalamay, adna gurigagaba jiiftaay, haddii kale kaale maro dhibka markaaga dhimo. Marka waa hees meel taabanayso, abwaankii tiriyey iyo inta qaadayba kolley waa wax ay u bidhaaminaya bulshada in aan dhib loo geysan ama dhibka la wada qaybsado ama ay dhalinta fahmaan dhibaatada loo geysanayo iyay u dhimanaya iyaysan ka dhimanayaan naftooda, iyaga iyo u dhimanaya, iyaga isu dhimanaya oo dee dad bay u dhimanaya, dad danahoodii ku orkacsanaya, adaga iyagana is khasaariyeen, shacabkoodana way khasaariyeen. Marka dhammaan waxa lagu wada shaqaysanaya waa shacabka Soomaaliya, iyagana danaha gaarka ay ka fulinayaan. Marka dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya, Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan, meel kastaa joogtaan. Mar kastaaba indhaha loo furto qarannimada iyo dalka iyo dadka. Qof walba Soomaali isku xisaabi, qofka dhibka loo geysanaya ha noqon, qof wax geysanaya ha noqon. Markasta qarankaaga u taagnaa oo qarankaaga xooji oo dalka iyo dadkana u dadaalo, daacad u noqo. Marka dhammaan shacabka Soomaaliya waxaan meel kastaa joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan. Qarannimada iyo dalka iyo ciidda caradana ha loo istaago. Markastaana dalkan iyo inaga annaga wada leh oo inaan ku jirno dagaal iyo baaba iyo hoog iyo iska daba wareeg maaha. Waxaan u baahnay inaynu heer gaarno insha Allah tacaala. Ilaahay idinkii aynu gacmaha isqabsano, aynu hore u socono, aynu dhibka iyo rafaadka 30kii sano ugu dambeeyana haysto inaan waa kasoo kabanayna, alxamdulilah. Ciidankeenu wuu dhismayaa, wadanka wuu dhismayaa, dowladnimadu way sii adkaanaysaa, wax badan baa la qabtay, waan sii xoogeysanaynaa, lacagaheeni diyaaradeen way imaanayaan. Ama laakiin waxaan aad ula yaabay dadka aan arkin waxa inaga maqan, because waxaad tahay Soomaali, waddankaada waa kasoo qaxday, dalkii ama dalkii baa joogtaa ama maamul baa rabtaa ama waxbaa soo maamushay ama maba tihidba haddaa wax cusub rabtaa ama shacab baa tahay, in qofku uusan arkin waxa dadkaaga iyo dalkaaga ka maqan. Dee waddanka adduunka diyaarada bay leeyihiin, lacaga bay leeyihiin, wadankooda u dhismay, wadan iska aasay waxa qabyaalada iyo qurunka iyo qashinka iyo horumarkooda bay ka shaqeeyaan. In dadkaana qaarkood aysan arkin wanaagga dalkooda, inay horumarka arkin, in aysan dee awalba jiid aan ku jiiday unbaa lagu wada jira dalka, in aanan loo wada danaynayn dalkii, in aynu ku dulmeeraysanayno waxyaabo gaaban waan u baahannahay inaan ka ilbaxno, in aynu doonayno inaynu horumarne, in inagoo macdanna inaan ka gaajaysnaano, Inaan maanta oo dhan ila meereyso ku jirno, buuqno, is haysano, waxaasoo dhan waa wax loo baahaya inaanu ka ilbaxno. Dee jaahilnimana maanta nama hayso, dad aqoon laynu nahay dal iyo dibadba. Dadkeenu waa dad wax bartay, ma garanayo waxa nahaya ama waxa aan inaga aanan u arkin wanaaga dadka qaarkood, mid aqoon midaan lahaynba. Inta waxaa arkaysa qaarkood iyagoo qaylinayo, buuqayo, reer hebel, aniga sidan daan ahaan lahaa, sidan baa samayn lahaa, aniga haddaan joogi lahaa kan baa samayn lahaa. Jago habeen nin baa daawan wuxuu yiri, aniga jagooyinka qaadan lahaa dalka haddaan tago, ninkan dalka waa ka saari lahaa. Mid kale intuu kasoo qaylin lahaa, aniga sidan qabiilada baa la caynaya. Waxaasoo dhan ani waxaanu arkaa waxa la yirahda jaahilnimo inayna haysato. Dadku ama aqoon laho ama ha lahaanin, dadku humanka waa inay wax kasta kaa celisaa dignitygaaga, sharaftaada iyo soomaalinimadaada ama dadnimadaada, waxyaabaha qaarkood inaadan ku hadlin. Marka taa iyadoo jirto ba haddana dadka waxaad arkaysaa inay qaarkood meelo gaaban ay ka hadlayaan. Qofka hadduu leeyahay yani go-aan ama long long time, yani ra'yi adag oo dheer oo meel dheer ka fikirayo, long futureka oo kale, waa wax qurux badan in aynu rabno inaan meel gaarno. Wacalaykum salaam Maxamed walaal, soo dhawow. Inaynu meel gaarno uu dadka aynu doonayn wax inaan bedeli karno, ama qof walba uu dalkiisa iyo dadkiisa uu wax ka bedeli karo. Dadku waa human, waa la qaldami karaa. Waxa laga yaaba in aniga qaldanahay maanta, adiga saxan tahay oo aad rabtid in aad maxay, okay, what's that means? Maanta adiga waxaa rabtaa inaad ra'yigayga aynu kala bedelano, okay, inaan ra'yiga kala bedelano ama aan qaldanahay, adiga aad saxan tahay, dhexda isugu imaanayna, because waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, waxaynu u soconaa hal wado, waxaynu rabnaa inaynu heer wada gaarno, waxaan u danaynaa dalkeena iyo dadkeena. Soo sax? Marka ma dhihi karo hana 100% waaye. Asli tanka bay Maxamed, soo dhow dhamaan. Ma dhihi karo anigoo hana 100% aan nahay, ibni aadan human aan nahay. Dee bisha mar bay qaldantaa, inaa adiga saxan tahay, inaa aniga qaldanahay, inaa adiga qaldan tahay, aniga saxanahay, inaa 50-50 inaa isku darsano oo adiga 50, aniga 50, aynu heer gaarno, aynu noqono dee dad walaal wax wada qabsanayo ama dad Soomaaliyeed oo isku ra'yi ah. Waxaa laga yaabaa in adiga wax aad tabanaysid oo my side oo aan raba inaan kaa jaahil bixiyo, inaynu rabno inaa aniga iga jaahil bixisid, inaynu inaga iswada jaahil bixino, inaynu taa aynu go-aan aynu ka qaadano, aynu noqono dad jecel inaynu wada noqono, inaynu heer wada gaarno. Marka ummadda Soomaali dadna meel waxay kuu diraya aan loo baahnay in aan laga hadlin, dadna waxay kuu diraya meel u baahan in laga hadlo. Marka dhammaanteen waxaynu u wada baahannahay ra'yiga Soomaaliyeed. Qofka adduunka ugu wanaagsan waa kan dalkiisa, dadkiisa u shaqeeya iyo aayihiisa, markasta ka danqaday inuu qarankiisa uu u dadaalo ama dadkiisa uu ka danqado ama dhibaatada dalkiisa haysato. Taas ayaana loo baahan yahay guulaha lasoo hoyinayo qofka damiirka leh. Laakiin qofka aan damiirka lahayn wuxuu leeyahay Soomaali heerayay gaarin, Soomaali ha burburto, muxuu dagaal uga dhici waayey, maxaa loo qaadan waayey macaanta dalka badda? Midba habeen wuxuu yiri maxkamadda badda maalinta wuxuu yiri, ha maxaa badda Kenya iskale? Mid wuu soo booday, wuxuu yiri, oh, maxaa dacwadda loogu qoraa badda Soomaali? Because maxay ahayd, Soomaali way isdaalinaysaa. In damiirnimada iyo dignityga iyo soomaalinimadii baa waxay ka tahay zero, because waxba caloosha ugu jiro, dee iskuma dhamo oo soomaalinimadiisa kuma faanayo, ama wuxuu isleeyahay Soomaali waxba yay helin oo ha burburto, ha baaba'do. Waa dadka dalka iyo dadka marka cadowka aan loo baahnayn inaan dhagaha looga furno oo jecel inay shisheeyaha guulaystaan. Marka Ilaahay idinkii shacabka Soomaali kasii joogaan waxaan leeyahay ha guulaystaan, qarannimada ha la xoojiyo, Soomaali horey u soconaysa. Okay, hold on. Ninkan xayawaanka oo maanta oo dhan iyo rag iyo durxii ma garanayna oo maanta dhex soo qoray, waa ku jaajuusinta u shaqeeyo oo aan loo baahnayn. Dhir waxbaa soo qoraysa ayaa kaaga baahan. You are Somali, welcome. Haddaa aad sheeyaha u shaqaysid ama aad tahay qof dulli ah oo ma garanaysa baaba ah oo jaajuus ahna, go pagekana, you not welcome. Aniga waxaan jeclaa qofka naftiisa wax u taro ayaa dadkiisa wax u taro. Mana runtii ma garan karo. Waxaan runtii aad uga carooda waxa qofka uu soo qoraay. Annaga Soomaalinimaan ka hadlayna, you talk about in other things. Dadka noocaas ayaa lagu dhex nool oo waagii xataa gumaystaha oo halgamayaasheena SYL ay dalkooda u halgamayeen, waxaasaa nagu noolaa oo dadkeena soo rufiyaani jiray oo dadkeena dhabarka ka jabin jiray araxda oo iyagu ku dhex jiro warka u qaadi jiro. Kuwii wixii farcamay kaaraa nagu dhex jiro Soomaaliya si lagu dhex nool oo jecleen dalkeena inuu guuleysanin. Soomaali way guuleysanaysaa. Anigo thank you walaala Maxamed, guuleyso.
Waan jeclahay wiilasha wanaagsan, qiimaha le iyo dhalinyarada, rag iyo dumarba. Qofka dhiiggaloo dalkiisa u hiilayna waan jeclahay, laakiin ma jecli mid Soomaali kula wato, kula luuqad wato, kugu af wato, oo jecel inuu dalkaaga burburo, oo jecel dalkaaga inuu baabao. I'm very sorry. Ani maanta gobol walbo Soomaaliya waxaan jeclahay inuu baraaro, uu noqdo adduunka kan ugu horeeyo, because waa dalkayga, waa dhiiggayga. Samaha hadduu maanta wax ka dhacaane ii dambe waxay tahay shoog, aad baan uga danqanayaa oo waa ka calool xumaanaya oo waa ka moorjabaya. Waxaan rabaa in ay hawada maraan, in ay baraaraan, inay dhaqaalahooda sare maro, inuu noqdo dalka dalka ugu jiro, inuu hagaago. In maanta waa dalkayga beri aniga ku faanaya. Maanta gobol aniga igimad hadduu heer gaaro waa gaaray, laakiin in maanta caasimada shaashad camal lagu soo wada shito oo la dhaho ara dagaal baa ka dhacay, dagaalka wuu istaagan, dhaha subxaan Allah, dagaal ma noo jiro, in yar unbay ahayd, isku dhac yar. De markaan suuqyadoo kale baxo waa wax yar, wax yar oo way iska hagaagtay oo waa dadkeenii de waa way heshiiyeen oo haddana wax yar maya wali waxaa la yiri xabada haddana way socdaan. Oh my God, war xumow lawaa, waxaas lama sheeg sheego. Adduunka caalamka way iska dhacdaa. Wadda adoo socto waxaa arkaysaa nin qoro lasoo baxay oo intaasoo qof ku tiriyey, isla markii meesha lagu soo afjaraya. Waa wax caalamka oo dhan ka dhaco, laakiin inaga dadkeenii waxaa laga soo dhaadhiciyey intii badda ay imaanin in Xamar ay gubato. Waana waxaa la yiri mas madaxaa laga dilaayay, waa caasimadii dalkooyo, dee waa madaxeeni, waa capitalka, waa caasimadeeni, in dib laga abuuro oo newsada caalamka ay ku faafaan. Xataa waxaa arkaysa journalist cagta sawiraya, journalist waxaa arkaysa dadka qaxay sawiraya. Waxaasoo dhan day waqtigada waxaa loogu talagalay in dalkeena iyo dadkeena lagu fadeexeeyo, in dadkeena xabada ka dhacaan, in maarag dadku qaxaan, in la dhibaatoodo. Marka waxaasay markala dhicin. Waxaa markasta ugu degaya waxay tahay dadka waxaa sameeyey oo raba in ay wadankooda dadkooda wadamo shisheeye uga qanciyaan. Dhalintaa been usoo sheeguu dhahay waxbaan nabadaynaynaa iyo waxbaan la baxeenaa, waxaan disanda magacay la baxeen. There is not wax waaye long in badan la wada, waa plan dheer, long term laga shaqaynayo, wax oo ma aragtay dadka laga dhaadhicinayo waxbaan nahay disanda. I don't want inaan kasii hadla ma rabo, because waa wax laga xishoodo, wax qurux badan ma aha, wax heer lagu gaara ma aha, wax lagu horumaro ma aha. Waa wax dadka iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed baabi'inayo, sharafta ka qaadayo. Maanta caalamkii iyo ummadii Soomaaliya o dhan waxay aragtay dowladnimada maanta inay muqadastahay, inuu madaxweynaha tanasul yahay, dadkiisa u tanasulay, inuu dalka iyo dadka samata bixiyey, inuu iyadoo xabada saalo dadka loogu waday uu faraha ka laabto ciidanka, wuxuu yiraah dagaalamina, because why? In shacabka ay dhib aysan gaarin. Runtiina waa dee kolleyba horumar iyo maaragtay sharaf iyo qiimo oo dowladnimada ay leedahay. Runtii annaga aadan uga caroon, waxaan niri maa lasoo qaqabto, ma guryaha loogu galo, ma dadka dhibaatada ay u geysanayaan laga soo guro meelahay ku jiraan, because xabadaha shacabka dhibka loo geysanaya diidaneen. Laakiin haddii loo galo, because xabadaha laisku furi, meeshii shacbi maanta ku baaba'ayso. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii madaxweynaha tanasulkuu sameeyey. Dhalintii maanta baxdan waxaa la guryihiina jooga oo waa magaaladiina, waa dalkiina iyo dadkiina, waxaa la dagaalaysan waa dadkaagi iyo dowladaadii. Heer gaari maysid haddaad mar xabad furtid, adna ma fadhinaysid. Waxa waaye midka xabadda tuura mid bay ku dhici, adna beri ma joogtid. Marka ama dagaal waxa waaye wiil kuma dhash, wiil baa ku dhinto. Soomaali waxaa leeyahay ha guulaysato, qarnimadan ha loo shaqeeyo, Soomaalina guul iyo gobonimo. Dalkana inagaa wadala Soomaaliya, dan baa laga lahaa dalka, waa idinku celcelinaya, dan gaar baa laga lahaa. Dadkaasna beri waxay doonayaan inay isoo sharxaan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waa idinka sii tagaa walaalaha qiimaha badan, habeenka idiin wacnaado. Soomaalina ha guulaysataan leh, qarannimadan ha loo hiiliyo, guul iyo gobonnimo. Hal heesoo gabar walaasha iga dalbatay, maadaama Ramadaan tahay, heesaha Ramadaanka ma jecelaani. Kheyr Allaha idiin siiyo. Dalkayga baan dalkayga hees Faadima Qaasimiya, dalkaygu hees dhan ma dhegeysto shahra of Ramadaan, because waa bil Ramadaan ee walaalaha qiimaha badan. Dalkayga waa dushaada. Heestan wallaahi waa waagi Jabuuti heshiisiinta, dhib badan baa ina gaaray Soomaaliya. Alxamdulilah, maanta Ilahay u naxariista Maam Faadima Qaasin iyo abwaaniin fanaaniina ku jira dhinta xataa oo la hoobinayo. Ilaahay jannada Allah wada geeyo, inta nool cimrigooda Allah raajiyo. Fanaaniinta waa beri dhinac bay kasoo halgameen qarannimada, ay u hasaageen wallahi, ay meel kasta u tageen. Maantana dee kolley waxaan rajaynayaa inta noolna inay gacmaha isqabsato oo lala shaqeeyo dowladnimada wanaagsan iyo qarannimada. Dalkay barwaaqada dad baad arkine.
Dalkaygo, dalkaygo, dushaada waa barwaaqe. Dalkaygo, dalkaygo, dushaada dalxiiskaaga maalin maaline. Dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taal? Dalkaygo, dalxiiskaaga maalin maaline. Dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taal? Dalkaygo, dunya dibadaha wareego inaan dawarsado shisheeya, dallaawa inaan ahaado, qaxootiinaan dalmoodo. Soomaali inaan dawarsado wareego, inaan dawarsado shisheeya. Hees ka tarjumayso qaxi dadka ay usoo qaxeen dibadda, dallaayana ha ahaado, qaxootiinaan dalmoodo. Waxay dadkaygu tabaabtay dalkaygo wareegay dalkaygo, nabad la isku diiday dalkaygo, isdooxay dalkaygo, duqoyda la dhaafi waayo. Tiimaan soo marnay, markaasaa dib noo celinaysaa. Ayaa dal nafta lasoo tallaabay dunya. Aamiin, aamiin. Shankaroone baayo macaan, adiga Asli, aamiin. Ilaahay dib nooma celiyo. Nafti baa lala soo tallaabay. Ayaa nafta lasoo tallaabay. Fanaaniinta dalkooda aaday u jeclaayeen, mar dambe bay kasoo baxeen masaakiin. Jabuuti bay joogeen, ku noqdaan, way kusii noqdaan. Hadda waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo. Dad baada arkiba dabaysha iyo barwaaqada iyo baraarada waxbad ka doorsaday. Waa barwaaqe dalkaygo, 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 dalxiiskaaga maalimaanine. Dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taal? Dalkay waa maya. Alla, waan dal jecelnahay, maasha Allah. Dalxiiskaaga maalimaanine. Dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taal? Dalkaygo, maasha Allah. Ilaahay u naxariisto Maama Faadimo Qaasim iyo fanaaniinta halkaa ku jirta oo inta dhimatay, inta noolna Ilahay cimriga daraajiyo. Soomaali, Soomaali baa walaalaha qiimaha badan, dal qurux badan, ummad qurux badan baynu leenahay, isku diin, isku dhaqana. Waxa barbarkii waxaa koosgareyna waxay ahayd dadkan ishaysto oo qurux badan oo macdanta lo intaas warshad laho, iska faraxsan oo macdantooda iyo kheyraadkooda haysto, kibirsan oo hadba markii la dhaho batroolka lagu qodo intaasoo barsanta diidayo. Aabisiyaad nin caqli badan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa jecel hantidiisa iyo ummadiisa. Nin wuxuu ahaa jecel dadkiisa iyo dalkiisa inuu horumariyo, uu ku faano, yacni quwad iyo maasha Allah iyo Geeska Afrika libaax buu ka ahaa. Qudbooyinkiisa xataa waxaa ku jirta geesinimo mug leh. Dee dadku markuu adigu aad naftaada wax u tartin baa dad kale wax u tari kartaa. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Ilaahayna ma garanaysaaye ha uu qabriga Waasiciyo. Macalinkaan raba inaan block gareeyo oo qurni qabyaalad ka hadlayo. Marka dee qof walboo qiimo le markaa saa u fahamtid waa tayo leeda unbaa heer gaari kartaa. Weligiis hal wadan Carab uma imaani, ma dhihin badaada naga iibi, because waxaa keenaya geesinimo iyo dee qabweyne ood Ilaahay ku siiyey. Marbay Sacuudiga waxay yiraahdeen, Abishaad Allah raxme, waxaa noo soo dirtaa gabdho hal mar bay nolosha. Markaas wixii idinkan waxaa noo soo dirtaan 500 oo wiil oo wiilasha boqortooyada ah oo ugu da'yar oo 20 jiro ah. Markaas waxay yirahdeen, kusoo celi shabaabiinta reer boqoruu yiri, boqortooyada ah oo 20 jirada ah noo soo dira. Markaasaan gabdhaheena soo direynaa, wiilalna siiya, adig kalan gabdho. Marka taa asi gabdhihi inuu dhiiba kama ahayne, ayaga buu lafaha uga jibinaya. Yacni in ay Soomaalinimada qiimahay leedahay in dadkeena iyo dalkeena aysan dadka ka bixin. Ma fahamta? Xoolaha xataa ma dhoofin jirin baa la yiri. Dhinaca xoolaha oo maxay ahayd dhalo just wuxuu diri jiray inta kale adilab iyo dhadig bay ahayd. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dee qiimahaas la soo marnay. Marka batroolkana sidaas baa marka percentiga abiseed loogu sheego u diiday ayuu ugu dahaarnaa. Marka dee dad waxaynu ahayn qiimo loo sharaf la aaya leh, dowladnimada saabay usoo duntay, habeenba waxbaa la qabanayay. Marka in loo cararo dib ha loo noqdo iyo in dowladnimadii lagu buuqo iyo in dadkii qabyaalad lagu orkacsado waa wax qof walba uu garaadla u fahmi karo. Laakiin kan aqliga yar uu indhaha iska tiraayo riyaliga runta ah, rabo been inuu isu sheego, rabo in dalkiisa iyo dadkiisa wax intaa leeg uu ku badashto, in yaroo lacagoo beri la siiyo hebel markuu qabsado u daba taagan, wax yaroo lacagoo dhammaanayo uu Soomaalinimada tayadeeda iyo qiimaheeda ku bedelanayo. Foyer hadduu maanta adeerka hayo uu wadanka ku xukumo, xoogaa lacag lagu siiyo, Soomaalida baaba'da, lacagta maxay kuu tartay? Ummadaadii baaba'ayso, lagu tumanayo, amiso hadba gaari marinayso, ciidankuu doono iska soo gelayo, hantidii la dhacayo, shacabkii baaba'ayo, lacagtaaba waa kuga xaaraan, waxba kuma tarayso. Laakiin haddii dadka wax loo qabanayo, adna wax aad qabanaysid, Soomaalinimada bidhaamayso, dalkii loo soo wada hiranayo la imaanayo, dowladnimadii socoto, lacagihii la samaynayo, diyaaradihii la samaynayo, wakaaladii, wasaaradihii, horumar ballaaran, dee dadkii tayo lahaa dalku isugu yimid, qarnimadii laisugu wada tagay, waa guul, waa faraare, waxaa tahay dal xoog le. Markaa marka qof walba oo Soomaaliyo, adeer iyo abtii hebna inuu iska dayno qarannimadu, aynu xoog saarno, aynu taageerno dalka, aynu u halganno, aynu noqono dad dalkoodii dadkooda u hiiliyo, u shaqeeyo, aan isugu tagno hal meel. Waxaan rabaa inaynu baabi'ino Soomaali Maxamed, aynu daboolno reer hebel, inaynu daboolno in qarannimada lagu tilmaamo waxyaabo aan shaqsi uu ruux leeyahay, inaynu iska dayno caqliyan caqliga fooraro oo dadku waxa loogu sheegayo waxyaaba aan jirin, because waxa fiican taariikh baynu leenahay, in buwaagta taariikhda dalka aynu leenahay, qofkii af Soomaali yaqaano akhristo, raadsado dowladnimada iyo dhibka loo soo maray. Buwaag badan waxaa jiro uu waagii gumaystaha gobonimo doonka la qoray. Buwaag badan waxaa jiro laga qoray halgamayaashii. Buwaag badan waxaa jiro tayada dhulkan iyo wadanka macdanta ay leedahay, historyga dalka uu leeyahay. Sahre abay macaan, soo dhawow. Dhammaadii Farxiid Daahir iyo walaalaha halkaa ku jira asliya dhammaan iyo halgamayaasha qiimaha leh. Inta xanuunsaneedna waa iska block gareyna, halkaasaan ku gaadayaa intuu xanuunsan, waayo qofkii qarankiisa duminaya halkaas wuxuu kusoo qorayaa. Haddaa xataa igu ra'yi ahayn, dee qofka caadi waxaa salaamu calaykum ama haba ilaa hadda iska kay daawo. Haddaa igu ra'yi ahayn sama, haddaa wax soo qorta xataa adhaade oo nabadda iyo nolodada waxay soo qoran nabada naxdin iska soo qor, I don't care. Laakiin deeply caytin oo maaragtay dee caadi. Hadda waxaa jiro dad xisbiyaal iska soo horjeedo, way waxba is dhadhahaan, dee hadhowdan shaaha wadaga cabaan. Waxaasoo dhan waa hal mowqif baa loo wada socdaa, they going hal mowqif. Adna waxaa rabaa wax inaa bedelo, adna wax inaa ku dirtid, laakiin wax ma iibsadaan, waxna ma dumiyaan. Laakiin inaga dhibaatadan hayse waxa waaye, hana wax hagayso, qof kale soo galayso waxbuu duminayaa, ama aniga wax duminayo, adiga wax hagaysa, ana wax baan duminayaa, hebel baan u tagay wax duminayo, wax dumiskiisa ku support garaynaya. Ma aha anaga dibadda qurbaha sidaa maaha. Inaga waxa waaye laba xisbi baynu leenahay.
Xisbi hebel wuxuu leeyahay nin hebel baa waaga haystay baarkina gaariyada wuxuu ka dhigay wada lacag, wadooyinkii wuxuu ka dhigay qaarkood no enter oo lama geli karo, meelihii muhiimka loo baahnaa baarkinada la dhigay disanda. Wixii baa marka lagu vote gareynaya. Waxa le maayarkan waxaan rabnaa iska bedelno, waxaan rabnaa disanda. Maayarkana wuxuu kasoo jeeda xisbi hebel, soo maaha? Maayarka haddii la bedelo, maayar kala imaanaya oo xisbigii kala ah. Marka saasay kusoo galayaan siyaasadii. Markay kusoo galaan tomorrow, waxaa laga yaaba xisbiga inuu doorashada uu mug ka qaato. Marka waxa waa siyaasad. Siyaasaddan waxay hagaysaa qaabka uu xisbiga uu dadku usoo dhexgalo, uu loogu vote karayo tomorrow. Hadduu xisbigii shaqsi ku jiro, uu dadkii ay dhahaan maayarkaas ama xisbigaas waaga haysta ma rabno, anagoo nooca noocan waxaynu dooran xisbi hebel. Guriga de guri qof walba qofku rabuu dooranaya. Marka hadday badiyaan in qofkaa la bedelo, uu xisbigii qofkii kala wata la doorto, qofka kale soo galaayo. Waxaa laga yaabaa next 4 year oo kale marka vote-ka dhaco in haddana shaqsigaas kale loo vote gareeyo, inuu markaa uu noqdo halkaa uu governmentigii uu asiga uu ka maamulo, uu ka noqdo ama ra-iisul wasaare, uu sidaa uu ula wareego xisbiga oo counsiladii iyo wasaaradda caafimaadka, waxbarashadii, dhammaan dowladii o dhan uu ku faafay. Ilaas markaa imaanayso maaha uu xilka la wareegayo. Taana waa wax adduunka ka sugan, laakiin inagii ma doonayn. Waxaan rabnaa shaqsi inaynu, ma garanaysaa, daba taagnaano. Xataa xisbiyadooda iyaga wax ma soo dhici, waxna ma xadin. Waa xisbiyo nadiif ah oo dalka iyo dadka waxqabadka u hagayo, dalkun bay ka wada shaqaynayaan. Marka walaalayaal, markaa rabtaa inaad siyaasadda gashaan ama xisbiyo samaysaan, ka qaato, ka koobiyeysta wadamada shisheeye sida wax u maamulayaan. Dhammaan waxay u wada shaqeeyaan qarnimadooda iyo dalkooda, ciidooda ayay wax uga tarayaan. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaan wax qabano ama wax maamulno, laakiin aan noqono kuwa wadamada iibin lahaa ama la safan lahaa. Hadda qolooyin aan waxaan arkay dhahaa xisbiyaan leenahay, habeenkii Jasiiro lagu shiraayay way la jireen, way la fadhiyeen. Xisbigaaga muxuu noqon marka? Xisbiga wuxuu noqonayaa maxay ahayd asna kii waxay gadaayo oo dhinac wax ka gadaayo badda iyo berigaba, because lamid buu noqonaya. Waa la fadhiday, waa la joogtay, waa la shiraysay. Groupka aad la shiraysan, groupka kale lasii shirayeen, link baa noqonaysaan tomorrow. Xataa waxaa laga yaabaa xisbigaas ama xisbiga inuu link noqdo oo isbahaysataan. Tomorrowna waxaa noqonaysaa xisbi baaba-ayo, hoogay oo qarankii laga ilaalinayo. Marka please, qof walba oo rabo inuu dalka wax u taro ama qarnimadiis wax u taro, horta isoo clean gareeya oo dad nadiif noqda oo dalka iyo dadka wax u taro. Mid kasta inuu xado, lacagta gurto, uu dhaho aniga beri waxbaan dhacay, waxbaan ku qabsanayaa, oo aniga awoowaha lacag lahaan jira, ani ayada lacag lahaan jirtay, lacagta halkaasaan ka keenay, guryo iyo business adduun ku qortay awoowiisa ayayadiis oo marar dhimatay. Mid kale inuu soo cararo wuxuu dhaho maxay ahayd, half business hebelaan ku jiray. Midka kale marka hadhow la rabaa xisbiye in la samaysto, haddana again wadankii dib loogu soo noqdo, haddana hantidii again la dhaco. Marka Soomaali maxay sida wax u dhacaysay? Waa daasheen, taayadaa noqoteen. Waa bil Ramadaan, qaranka ciidda ha loo naxo. Dalkan dhalinyarada da-da yar oo quruxda wax usoo baranaysa xalaasha ha timaado. Dadkan hore waa lagu daalay. Dee koleyba siyaasadana waxa waa iska gabaabsi. Insha Allah tacaala dowladda cusub baa noo soo socotay insha Allah. Ilahay waxaan ka baryay inuu madaxweynahan dib noogu soo celiyo oo daacadda ummadad wax u taraayo dalka iyo dadka. Qof walba oo Soomaali oo daacad ahna madaxweynaheenu jecel yahay marka runta loo hadlayo, laakiin been baa laisu sheegayaa, indhaha xanja layska saaraya, way laisku been hawaasin. Waxaa la rabaa in musalsal beena meesha la keeno oo wadankii iyadoo waxba loo qabanin, dowladnimadiina haddana garbaha laga galo oo la dhibo, la rafaadiyo, shacabkiina tashwiish lagu furo. Hadda ummadda Soomaaliya way ujeeda, way daawanaysa dhibka waxa wade. Caqlini garaad way leeyihiin, wixii sax wixii qalad way ujeedaan. Guulaystaan leeyahay meel kastaa joogtaan, qarankan u hiiliya haddaad doonaysaan ummaday.